Ay dhahday Saleem maal abaay, anaa jecel, anoo jecla aad soo guursateen. Saleema no ku umaa sariir kul kor naskul seexad ha ka sugin, gurigan waa ka bixeele.
Haddaa raalli iga noqon weysid waay markaas.
Haa.
Okay, Saleemaan marka naagta waa telefoonka ka wacay, heeskii wuxuu u shiday "Qaaliyey waxaa tahay quruxdii haweenka". Okay, kabacdi raashinay soo diyaarinaya.
Haa.
Adiga marka ninkaaga xaamilaa taa, waa ag fadhisaa, telefoonka ka waca, muxuu dhahaa marka? Muxuu dhahaa? Ii sheeg wuxuu dhahaya, aan ku dhegeystay.
Macaanta iyo imaaloo dhaha yani macaanta iyo iina xelaa cadde qaali qurxo waad mee suur suura waa isu suureynaya yani.
Kabacdi naagtii soo baxaysa waxay soo gelaya gurigii ayadoo cunto isugu wado. Adiga qolka jiifkaa joogtaa marka, kasoo qabo, ma dhacdo adoo qolka jiifka joogtid, asna kula joogo, ayada la waco, qolka jiifka ma soo gashay weli?
Aan qolka jiifataan galo oo yani hooshad isoo kala dhamaystaan oo iika isoo kala dhamaystaan isoo waxyeeshimaa qolkay jiifka waa gala, waa isoo hagaajiya, shiirkood carfisa iskiga soo bubuufiya, asna wuu soo qabaysaa, wuu labisnaa, wuu baxaa, iyadana gurigooda aaday, waa sii qabaysnay, waa labisnay bes.
Marmarka qaarkood codkooda ma maqli jirtay, neeftuurka?
May, may.
Xufta.
May, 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 maya.
Asoo dhidida marka waa yahay, marka hawsha dhamaysaa, ninka uu soo baxo asoo feere qaawan ma soo baxaa marka oo dhar la'aanay?
Haa, soo yacni garan la'aan ee soo baxaa, garan la'aan, laakiin maciishtii usoo xirna, garan la'aan soo baxaa.
Ma dhidida markaas?
Mhm.
Iidan marka iyadoo oo sidii markay imaanayso ay soo qurxisay, iyadoo kala jeejeeda, ma weli ma ugu gashay ayagoo shaqada markay Hay.
Waa istotoosne iyada. Waa istotoosne yani, waa istotoosne yani, qof oo yani oo jikil jikil lagu suubiyo xaaladiis waa dareemi karaa mo maxaa naaga ahay.
Qolkaaga jiifka, qolkaaga jiifka waa marka.
Haa, qolkay jiif sariirta waa soo haddaan ku ogaay maahane.
Waa qoye.
Soo
Waa qoye, sariirta waa qoye, haye ala qoyaha. Rooba ku laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Adi marka maadaama
Bedeshaa mase habeenkii?
Go'aas lee qaadanaya.
Yani isla markii baan dejinaa, waxaa sa og seex karaa marka go waaba iska bedelaya.
Iskus waaye. Fiiri, su'aalaa ku weydiinaa. Ninkaaga marka adiga uur yeelato laguma tegi kara miya? Xoogaa ma dhibsi?
Yani
Adiga ba problem adiga kaa imaada miya, ninkaaga inuu naag kale haweysto? Adiga maxaa wax usii weysay? Iga jawaab.
Yani mi imaa jirin saan uurka cunugta u qaaday, see cunugta uurkeed u qaaday, hal mar saa maysoo fiirinin.
Adaa xoogaa markaa uurka qaadi naagaha aan dareen kale taa miya?
Sida
Noqonaysa nin khaniisa waaye maslaxo, nin gabadha naaga kale gabadha gurigeeda taas uma noqonayso totally.
Ma ogi wallaahi, ani been sheegi karin moo.
Ninkaas
Xushmo maaha gurigeeda dhexdiisa gabar.
Ninkaas telefoonkiisa maysaa?
May, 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 telefoonka ma haayo.
Ninkaasaa u baahanahay. Hooyadiisa maysaa lambarkeeda?
Mayo, familkiis dhan nambarka haaya baan.
Intay joogteen marka hawshaan intay ka dhacday? Hawshaan intay ka dhacday?
Marko, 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 Marko.
Marka meeshii ninka khaniiska waaye dee marka wax kasta.
Waryaa taale.
Okaadi, fiiri, markay howlahaas markay dhacayeen, iyada ay joogto oo banaanka u baxayso, hal mar xataa ma niyeystay inay guriga gasho ay soo fiiriso ama ay dagaal siisanaan?
Adiga damiir miya? Maxaa uu geli weyse?
Waxa damiir la'aanta le naa maxaa u gubi wey?
Maya, qolka maxaa xataa maxaa ii nadartu bilceen, maxaa waxaan inay wax isgalaya inaa
Wallaahi bilaahi waa dili lahaa hadduu iga maqlo.
Okaadi, hanoo soo noqoto walaa maslax. Su'aal fiican waaye, sababto dhan qof fiiri, qolkeeda oo jiifka la gelaayo, iga bax la dhahaayo, iyada hal mar xataa intay xanaaqdo qolka ma ugu gelin miyaa, ma ugu garaacin miyaa?
Amay ku dhedheelayaan. Laga ballaariyo.
Anaa ka celinaayo.
Adi markii ugu horreysay aa xanaaqda goormay ahayd?
Aniga naagta markasta waa iisoo geli jirtay markaa us maqan yahay, qolkay jiifkay ku dhaadhacee, funaan usleeyay soo baxsnay armaajada, waxaan dhahay, walaalay joog bal, ad maluu qabaa Saleemaan maku qabaa? Hadduu Saleemaan ku qabo, qolkeygan ku wareejina, anay qolka kalaan galaa, dhulkan u seexanaa, anay marka qolkeygan ku siinaa naagta.
Adi see ku ogolaatay? Ninka ma aad u jecleed adiga ku aaway hu adiga waxaa markay dhacayaan waxa wax lagu samaynayo ninkaaga waay.
Maya.
Adiga aaway?
Maslaxa, su-aasha kale, naagta maka baqi jirtay dhe nina jeceshay?
Naagtay ka cabsanaysay.
Naagta maxay tahay?
Naagtana qof xaamil ahay moo.
Laba badana.
Yani qof xaamil ahay haddana naagta marka waa
Xaamilada wax laysaga faa'iidaystaa, markaa xaamilada ahaan balaayo isku ridi lahaa baysan garaaci lahaa naagta.
Qof xaamil ah haddana ee ninkan inuu musiiriyo naagta inuu keeno.
Markuu naagta wacanayo adiga bilibili
Naa naga tagna, ciddaa ka baqi jirtay dhaandhaana aheed.
Bilibili uu sii jira, waa wari jira.
Bilbil.
Wallahi dhaandhaan waaye. Uf, adiga fiiri, ninku waxa sameeyo Laakiin at least adiga daraamada dareenkaagii iyo dagaalankaagii iyo inaad naagtii aad cagta cagta u saarto iyo naa hadday laba jeer saddex jeer fiirisay naagu waxta haruufaanay dhahaan, naagta ay ka shakiyaan, ay dhahaan ninkayga kusoo socotaa. Ada iyadoo laguu yimid oo shaatigiisa laguu xiranaayo, gurigiisa laguu soo galaayo, sariirta adi lagaaga ballaarin jiray laba
Waan
Naagtay ka baqaysi.
balana Aaba iska aamusanta. Are you okay?
Waa yani dagaalaan sii jiray, yacni dagaalaan sii jiray aniga Xaliima
Mise waa lagu taagay?
Meela dagaashay?
dagaal.
Maxaa nooga sheekay wixii dhac, nooga sheekay, nooga sheekay.
Waa la dagaalanay. Waa la dagaal.
Nooga sheekay hadda saa ula dagaashay, bal xoogaa niyadda noo dhis, waa la naxsanaya aniga.
Adoo asoo kor saaray kalarka Asoo sii jeedo oo hawsha ka shaqaynayo kusoo dhigta timaha ku soco.
Yacni iyadoo guriga iisoo galaysaa mar kuleetinka qabto, iyadoo albaabka soo galays kuleetinkan ka qabto, waxaan anaga guriga maala ila degan tahay, aad guriga maxaa kaa dhexeeyo, iga leexo, yacni marna usoo dhahay.
Camal inaa qabsata mee? No, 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 no.
Maxaa ku tahay?
Markaas camal ma fiicneen. Markii ay qolka gasho oo sariirta ay tagto oo laga ballaarinayo ay qaawinta inaa uu soo gasho aad timaha ka qabatay.
Xiranayehe maslaxo qolka xagee laga gala?
Cariish le waaye, cariish le waaye, waa ooday le, ma xiranayno.
Waa ka xiranayaan maahano.
Ma xiranayno, weydii, waa soo riixa.
Hoosay xirnaayeen, hoosay xirnaayeen.
Irda. Qataarka mala gelinayna malayna.
Hoosay xiranayaan.
Daaraayeen si aan hadalka loo maqlin.
Haa, fahan.
Haa, hoosay xirnaayeen.
Hadhown waxay dhahayaan waa iska sheekaysanayna ay leeyihiin.
May sheekaysanay. Adiga midda kale, ninkaan inuu naagta ka ballaarinayo caadi buu kugu sheegay?
Qolka ii sheegay.
Shiirkiisa.
Shiirkiisa iyo inta maryahii ii sheegay.
Qolka sariirta joodarigaa qoyo miya?
Haa.
Naag go'eeda istiraasha laga dhigtay waa naagtan. Waa gacan gasheen wallahi, waa go'deen gabdho, waa go'deen.
Wayna maamadii wax furtay.
Maamada
Yani maamada marka i furoos, aniga marka maamada i furoos, ana waxaan dhahay Dunideed ma rabi.
Waxa inay ku furto xataa leedahay maamada.
Naa kaasoo kale Derbiga xitaa inuu ku furay.
Waxaan dhahay soo dhagayso. Ana waxaan dhahay halaanka badan mea maku jiri kari ninkan oo naagtan waa an maku jiri kari, an hooyaday waa isgubti aan dhahay, an ninkan halaanka badan madaxiina laga qaadana, wiilkaaga madaxii iga qaada.
Hooyada maxay isku gubtay?
Hooyaday maseer isgubta, ani maseer.
Ugu sheekeynaysa maslaxa ma maqnayd midda hooyo mayd waa waxaa ma dhihi karo masayr oo Day masayr aan la ogeyn oo xitaa jirin oo beena aa maamada lagu dilay, naago oo maamada neceb aa wax ugu dareen bahasha wax kale weel maandooriya la siiyey.
Hooyaday maseer. Bijil.
Binji la siiyey, binji maslax waa yaqaanaa.
Haa, waxaas ma fahansani aa la siiyey.
Binji waa
Bacdeen maamadii naag kalaa loo soo diray, waxay ku tiri nayaa hebel waa aroos weeye, aroosu ku jiraa. Maamadii way baxday, sodohday u tagtay, waxay ku tiri wiilkaaga waa aroos. Maamada sodoh fiicaneed, waxay ku tiri naa waxa la arooso male, isdeji. Inay maqashay eedle qof xoogaa maskaxdeeda caadi ahayn waaye. Waa baxday, gaas isku bishano. Ninkana beeneed maba guursanba.
Binji.
Guur dhacay xitaa ma aha.
Binji la siiyey.
Naagaa ka dambeeyey.
Adi marka magacaan ku bixinaan raadinoyaa.
Saasayba u kululeed, inkastoo laga rabay inay markaasna iyadana intay baxdo kale malkumood baa jira, naagta soo gubto markaas ilaa way soo weyneed way weyneed.
Magac kale ma u baahan tahay? Boqoradda Xaliime ba wadataa, boqoradda iyo Xaliime isku dhigstay.
Aa, adiga inaa inta baxdeed naag gurigaaga timaado kugu korbaashaasho oo say rabta kuula dhaqanto oo gurigaaga shaatiga ninkaaga la isku jajabeeyo, abaa macaane, adigaas waxaa ku shaqaysay dhiig maahane biyo waay miya?
May abaay, markaas hee fiir abaay, fiir markaas ciyaalnimana waa igu jirtay.
Aniga naag Inta ii timaado aniga oo leeyahay ninkayga isku baraawis iska dhaaf xitaa Indhaba ku fiirin karto no.
Markaasna jawgan ma ii dhacsaneen abaay, fiiri jawgan ma ii dhacsaneen walaashee. Aad marka maxaa ka rabtaa? Maxaa hoo bax hoo, maxaa ka rabtaa? Waxaa mucune.
Asaga hadduu rabana anaa asaan sii raacin lahaa, israacaan dhihi lahaa hal mar mooda maxaa murugtooda ii keenay, ama nin sharaf loo edab loo baastiroo wax qabo halkaas fadhiyo noqon lahaa, wax ka dhexeeya ma jirto wadaheel adee jid lagaaga dhigana.
Markaas abaa Jawiga ma ii kala dhacsaneen qurxee, markaas jawigee ma kala dhacsaneenin, markaas aan dhammaantay caadi ma ahayn, yacni jawiga waxaa la magtaa goos aqliga woo qofka
Way ku taageena umale naayaa naagii hobartaa wax siin jiray camal camal oo kale kuwa ku taagaa kuu yimid, adne way ku taageen, waxbaa jiray.
May may.
Waa lagu taagay.
May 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 may.
Qiilaan kuu sameynaa maadaama baastir
Maya, laakiin adiga marka lagu dhahayo banaanka nooga bax.
Su'aal rabaa Su'aala aan qabaa. Gabaray, salaamu calaykum.
Ku soo.
Wacalaykum salaam. Maama Amiin, bax dhalada gal hooyo, madaxa ay xanuujin hooyo, bax dhalada gal.
Damiir waa leedahay, sax?
Damiir xawlaa, qof damiir laama walaalkay joogaayo.
Dareenna waa leedahay, sax?
Sax waa.
Lacala maanta ninka waa imaaday.
Sax.
Naagtii ay imaatay deriska kuley sidaa loo keeno waa laga ballaariyey maahno?
Haa.
Kuley maseer meesha ugama jeedo iyo kuleele.
Dareen ma ku gelayo?
Haa, dareen yacni waa igala naaga amo dareen waa igalaayay.
Sug marka, sug marka, sug marka. Asoo hawsh soo dhammaystay, ana tookadeeda waa ma tiri weli. Ma weydiisata? Haba kuu diida doon rabee.
Yacni
Waa kuu baanaa ma dhihin?
Waa dhahay yacni
Si aan naagta uga goyso, si aan naagta uga goyso.
yacni Bada jiray oo waxaan dhahay, qolkan maxaa u seexay anaa bi qabtaay. Markaan dhahay jirin, wuxuu dhahay yacni qof xaamil hataa meel lagaa mara ma lahan, markaa dhashid leeba, markaan dhalana furo waa hele.
Naagtu waaba eberkeed.
Joog Katarina.
Tan hadda la joogo waa dhar.
Asoo naagta ka soo baxay, inta ka daba gashay, markay naagta baxday, marmar qaarkood shaydaanka wuxuu ku tusaa, moogtahay, marna uu kaa xanaajina, marna dantaada ma bixinoo haa ninkaan naag leh moo Ma hoos dhigtay?
Dan ma aha.
Ma tiri haye tookadeedu waaye?
Maya, maya.
Qolka ma ku daba gashay?
Maya, maya.
Okay, markay baxday kadib habeenkii ma samaysay?
Waa sameeye.
Haye, ma ku siiyey?
Maya, maya.
Muxuu ku dhahay?
Rag waa
Yacni wuxuu dhahay qof xaamil hataa meel ankaa marab ma laha.
Markaa saas la samaynayo, marka xaamilada ilaa intee waa uurkaaga, meeqa bilood waaye kalaa taagan?
Yacni 9, 9, 9, bish sideedaa iyo dhammaad sagaalaa ku jiro.
Wax ma raboo jirtay? Wax ma raboo sagaalka wax ma lagu raboodaa?
Maya, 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 sagaal qof sagaal yacni riximka ilmaha jooga moo riximka.
Adee ilmo dhan ka baxa faarood, rixim ka bax, dareenaan ka hadlaa, wax ma dareemaysi? Wax ma rabtid?
Dareen yacni dareen naagnimo waa igu jirta moo, laakiin af aan u abaara ma hayste.
Waa rabtay laakiin.
Haa.
Asna wuxuu ku leeyahay marka meelaha mara mara irida xiranta.
Sax waa, haa.
Irida xiran, irida xiran. I'm so sorry. Haye, kabacdi markaa umushay, kabacdi sheekada ma sii socota, ma soo joojiyey?
Markaan umalay oo 2 isbuuc mushee ay ahayd ay iid i imaade.
Haye, hadda waa marka.
Iida imaade, qolkee gashay, catara isku soo buufisay.
Haye, gurigeeda la maamulina.
Catarkii markaa isku soo buufisay, naagtan waxaan dhahay, catarkan maxaa ku geystay?
Haye.
Qolka ma il degan tahay? Armaajada ma il leedahay? Waa may.
Codka xataa waa bedel.
Catarkii ii dhigay, qolkee iga baxaan dhahay, qolkee iga bax. Waa soo kalgame, waa iga baxday. Asay wacatay marka, asay wacday.
Naagta u kortay.
Waxay dhahday, khaali maa tahay Xaliimo, qolka baa iig soo burisay, saana ii soo gashay.
Haye.
Ninkan wuu imaaday.
Haye.
Qolkiiyoo galay, armaajadoo feeda, wuxuu dhahay catarkeyga aame.
Haye.
Waxaan dhahay naagtii shal gurigee keeni jirtay oo anig ina naag oo ahayn oo i ogaatay oo qolka agasi jirtay, qoftaasa qolka gashay, iyada catarka isticmaal rabta, ana waa ka celiyaan dhahay.
Sax, xaqa ula gurigeeda waa.
Ninka Meeyo dagaal igu siiyey.
Asaa ku siinaya ninka, muxuu ku dhahaa marka?
Haa, see ku tahay u dhahay, naag oo la qabo see ku tahay? Haddaba naag oo qolkaaga soo dhacdhacday oo armaajadaa tagtay oo catar soo buufisay. Yacni ina iig isdagaalsiin ma ogi, marka ina isdagaalin ma ogi, marka waa isdagaalsiin.
Maxaa isaga celi weyso ku dhahay adoo ku hiiliyey wax ka badiya?
Haa.
Haye.
Maxaa qolkaaga u gashay waa naagtaas qolkaaga maxay u gashay catar isku buufis?
Haye.
Markaasa naagta marka iyadoo galabtiisa waxay wadataa marka baasmiirka oo baastada loo miiray wadataa, waxay rabtaa marka dhuxul, aabiisa marka dhuxul gubo. Waxaana dhuxul maku haayay, dhuxul suuqay taalay doono. Naagtan waxay soo jirtay, waa soo gashay, dhuxushii banays rabtay. Marka waa ku duufay, marka ana waa ku duufay, markaan aan ku duufay galaba ahayd xilligan oo kale, waa ku duufay. Marka hooyiisa marka soo baxday.
Duufo waa ku goodo waay, waa ku goodo waay. Haye.
Haa, iyada markaan ku duufay, hooyiisa soo baxday.
Haye.
Anoo umul ay marka 2 isbuucaan dhalanay. Marka habartii soo bood waxay dhahay, Xaliimo, aad umulaa tahay, haddii minkaaga balaanku soo baxo ana isbitaal meel aan kuu geeyo ma haaye ya naagtaa maxaa ka rabtaa? Haane naagta markii shalay iyaarkaaga oo gurug oo gashinay raayaa la eheedaan dhahay.
Hooyada marka la gashanayo guriga waxaas la samayn jiray ma arki jirtay?
May, iyadoo maqnaa suubi jiray.
Haye, ku socod.
Marka waxaan dhahay gabadha markaasaan dhacdeed kuu sheegi jiray aan dhahay inay guriga imaa jirtay saan suubi jireen. Marka hadda markaan aan dagaal aan siiyan aan ku duufanay, marka waxaa iska soo jirtay aan dhahay, gabadha maxaa ka rabtaa ee umulaa ku jirtaa? Ana shal waxaan u dhaarinaa naagta markaa u dhalo, waan u dhalay aan dhahay. Hadda waxaan u baahanahay dhahay Sucaado ana ida Saleemaan oo qabo ama ana ida laisla qabo oo hadda oo jiif ay u baahan tahay, qolkii jiifka aan kusoo baxo, qolkaa aan geliyo. Haddaa ay qaban inas ilbaa kas iig soo gelin aan rabaa aan dhahay. Habartii waa soo booda.
Sacaada dhillo waay, Sacaada dhillo waay, ninkaa ka ballaarin jir dhillo waay Sacaada. Ku soco.
Haa, marka habarta waxay dhahday marka, Xaliimoy, aad haddii dagaalkan waa gala aa dhehaysid, saacaan laga bilaabo iyaarkee maku qabana ku furaayo. Waayahay aan dhahay. Marka haddaa oo Sucaad dagaalkeed aa rabtid ay dhahday, anaa ku furaayo.
Oo awal ninkaaba la jiray habarta, marka Sucaada maxay u difaacay?
Ma aqaan marka saas miya? Haa, Aabahaaga waxay dhahan aabbeeyaan waxay dhahan naxariistay aabbeeya imaade, walaalkeeya imaade, eedadeeda imaade. Meehii marka dagaalaa ka dhacay, meehiya buuq dagaal ka dhacay. Marka waxay dhahay dad weynoo iso dhageysta, Xaliim geeg ani fur. Haliim ani furi walanka furi hal dagaaga ka furi feed i falaankeeda i banaanta ariikee ma qabo adooge. Marka soo buuxo dhe naag wax waa fur kartaa.
Af Soomaali af Soomaali noogu sheeg, af Soomaali noogu sheeg. Dagaalaa dhacay.
Yacni Xaliim maanta anaa furay.
Dadkii xaafaddaa soo baxay. Sug, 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 Xaliimo. Dagaalaa dhacay, dadkii xaafaddaa soo baxay, hooyadii aa qaylisay. Af Soomaali noogu sheeg marka.
Dad xaafadda dhinac isku soo baxay, dagaalaa ka dhacay. Mee aniga gabadha isku tumnamo dagaalaa mee ka dhacay. Dagaalka makoo ka dhacay? Yacni gabadhan anaa furay, gee maanta laga bilaabo anaa furay, ficeed iyo filaankeeday u banaan tahay, iyaarkee maanta laga bilaabo ma qabo, hal dalaaqaan ku deey. Dad dhegeysta aabiya. Marka waxaa dhahay madaa furta gabarteeda dhahay hooy wax waa fur kartaa, ma fur karta maku dhahay anab hooyaday wax iga furtay. Yacni gabadheeda joojar iyaalkeed alaabadeeda hal soo siiyo, hal joojar, hal barkin iyo intee laba go alee siiyey bes. Gurigeenaan tagay, aabihiisa imaa subaxdii, wuxuu dhahay haye Cabdiqaadir maa tahay? Haa. Xaliimo habartaa furte, iyaarkin waa ogayahay yaa Xaliimo waa furan tahay gabarteeda, cunugtaas le dhexdeena ku jirto, cunugtina hadday haasi karin ha isku soo gudbiso, yacni ayeeyadeeda naas siisanayso. Marka waxaan ku dhahay marka ayey naas ma siinayso cunugteeda, anaa heesnaayo haddoo i furay anina ficiya banaanaya. Marka hooyadan oo hooyadiis la ogaaya, furooga hooyadiis la ogaaya, meerkee gacanta la eega soo saaray. Marka milyan kun 900 gacantaa la eega saaray.
Ninka markaas soo jira?
Nin yacni markaas wuxuu soo jiray marka markii dhulkaas oo soo jiray, yacni ciyaartooy kubadoo jiray.
Marka dadkii oo meesha buuqaay iyo dagaalkii, adigii naagtii oo dagaalamayo oo gurigaa ka ceshanaysid, hooyadiisaa soo baxday, dadkii dhanay tiri aamusa, aamusa, i dhagaysta, maanta waxaan furaa gabadhayda, wiilkayga naagtiisa.
Xaliimo.
Xaliimo. Lama dalaaqaa ku furay, faceeda u bannaan tahay iyo filkeed haye.
Xaliimo Cabdiqaadir.
Meerkeeda malyan waa hoo.
Saasay dhahday. Haa, lacagta usab diyaar, usab haaji, usab galab walba uu wada jiro, bacaw ku wada jirabo lacagta oo lisiino, usab galab walba wada jirabo.
Intuu wadaa lacagta intuu keen?
Yacni galab walba us yacni nalay fur usab aroobebo nalay fura buroobe asi.
Haye, markii lagu furay Sucaado ma soo xaraystay?
Haa, waa aroose.
Hadda Sucaado moo qabaa?
Haa, Sucaadoo qabaa, lix cunugoo ka dhale.
Markaas asaga uu guursanaya meeqa cunugay haysatay?
Shan, shan, shan.
Sucaado waafi waaye, waafi caadi waaye be wireless.
Inta ninkii kaa siyada lagaa raaca.
Wareysta naagta inaad dishay eedno.
Daanda maxay dishaa? Ilaa la dili jiro ka baqi jirta.
Aniga waxaa u maleeyay niyo markaas banaagta amuu qabayo, haddii iyada iska celi weysay oo hooyadii soo baxday oo gabadhaas madaxeeda loo furay, marka reerka ama isla ogaaya markaasba gabadha la qabaniyo.
Waxaa lagu yiri mataqaantaa gabadhan yaraanteeda horta isjeclaayeen marka hore, koow la isjeclaadayba gabadhan ay hore la isku jeclaa, ninay guursatay, ilmay soo dhasho, isaga naagtaanu guursaday. Kadib waa gurigeeda waata la isaga babalaarinaya, la isku arkaya. Ugu dambeynna ayada intii la furaa taas la guursaday. Fahan sheekada.
Qabiyo waa la dhamaystirmaya.
La dhamaystiray, lixaana la isaga soo tuuray.
Iyadana xabada loogu sumay, laakiin qoftaan dhiig ma laho walaa inay jijibisi ahayd iyadoo uur le ay kaga faa'iidaysato saa sheegaysa. Anaga waxaa arki jirnay xilligii hore naaga markay uur qaadaan diriska dhan ay u faki jireen, macnaha ma fahanti. Iyadana iyadoo uur leh wax ka qaba la'dahay ka waran ay leedahay qolka iiga baxay aboo soo gal.
Laga faa'iidaystaba gabadha uur kalaha lagu leeyahay adduunka dhan hala qas.
Ah, waxay taagan tahay hay soo gal aboo isku soo xaro.
Jiga Hadday ka hadleen lahayd dib dambe uma fiiriyeen.
Hawshaada qabso. Ah, laakiin iyada halka maalin xitaa ina fiiri.
Naagtaan naagtaan waxay dhimatay Marka sariirteeda ninka uu naag keensada uga ballaariyey, go'eeda lagu istiraashaystay, markaasay gabadhan dhimatay.
Xaliima, laakiin odaga markuu dhidida aa arkaysa halkoo maalin xataa markay qolka gala intaa imaatay albaabka ma jibinin, ma garaacin, ma qaylin, dariska ma isku soo bixin, miska bixaysa la banaanka ma fadhiisanaysa.
Naagii fadhida ku sugay ada xataa korka ma ku xanuunayn.
Xitaa deriska
Sugbal hanoo sheegta, hanoo sheegta hal maalin xataa ama Xaliimo guriga ku garaacda, Ilaahay ka cabsee.
Deriska hataa kula tumi lahaa naag.
Xaliimo.
Dhowr maraba gabdho walaalahay ildoo duubteen bo oo dagaal la siiyey iyada. Dhowr gabdhood aan ilashteen ba dagaal siiyeen iyade.
Asoo guriga u xiran mise asoo guriga u furan?
Ya.
Guriga muu ku xirnaya markaas oo dagaal ka dhacayo, mise mar oo iyada banaanka iska joogto oo iskala weersanayso dad diris dagaal camal eh?
Dagaalkay ku tira naagta dagaalka walaalaha waxay u siiyeen adee dhiig xumadaada ka yaabeen dee.
Dagaalkan
Gurigiina ku jibisay ahayd walaa diyuuska xunka.
Dhib mala haddana waa ifurmo, an waa ifur gabartii waa
Okay, hadda ninkaas waa kala dhammaateen.
Helay dee, qoftuu rabay buu helay, leexuu ka daadsaday, ma faraxsan yahay, meel joogaa.
Sax waa.
Ninkaas hadda ninkaas taleefankiisa ma la heli kara miya? Macnaha ma meel laga waco oo
Yacni ta teleefonkiisa dii waa wacaan oo mab ii baxaaybo, halan ka haay, halkan ka haay, madaan waco ma baxaaybo, mab ii galaaybo.
Ama adi block lagu saaray oo qof kale wici karaa, taleefon kale ma ka baroweyso?
Telefoon walba ka baroobay, ma wac karo. Yacni telefoonka ma ka halaabsan, lafta ma ka halaabsan, waa gara waaye.
Marka kugu dambeysa xaggee ku ogeed?
Wallaahi xaafadoodan ku ogaa, ani xaafadooda oo joogaan ku ogaa.
Xaafadooda waa ka seelaaka, waa tegi kartaa oo meelaa taqaanidii ku taalaamo.
Haa, xaafadood waa tagaa. Aabihiisa mar walba ku dacwey jiray, aabihiisaan dhihi jiray gabadhaan halaanka badan ana gabadha waa nii koriye, ber hadday weynaata oo 16 sano jir ay gaarto, nin ay soo doonto dhowti dood ma lagu sii doonaa aan dhihi. Marka aabba wuxuu dhahay gabadhaada korso, gabadhaada korso.
Xaafadda intaad tagtid nambarka ma soo heli kartid miya adiga, si loo waco ninkaas oo loo wareysto oo xaqaaga lagaga qaado xaafadda inta tagtid?
Ama had Xaaf isku hadda mee marka waa an xamaraan joogaa had ana markaan mee marka waa an xamaraan joogaa marka had ani.
Marka dad makuu jooga miya?
May, may, may.
Haa. Laakiin dee qof dhan oo aad ka dacwoonaysid waxaa la rabaa qofka inaa haysid, macnaha hal dhinac dhan marka la dhegeysto xaqiiqda ma la heli kara, moogtahay? Laakiin qofka haddii nambarkiisa lahaa la waco, waa la xaqiijin karaa waxaa sheegaysa inay run yihiin, ninkaas dembigaas inuu kaa galay, xaqaaga laga dooni karaa. Laakiin adiga kiis hal dhinacaa wadatahay.
Yacni aabihiisa nambarkiisa haya, yacni aabihiis nambarkiisa haya, aabahan nambarkeeda, yacni aabihiisna wax maku siinayo, marka ma isiinayo dhooba maraan reebo cunugtan waxay ku siiya, cunugtan waxay ku siiya, qof oo miskiin ahay, hooy aab heesina ahay, cunugtan waxay ku siiya wuu aabihiisa mar walba dheh jiraba, aabihiina nus dooraa sheegtee haa misoo dhihin weligiisa.
Aabihiis ma ogaay markaa guriga deganeed in gabadhaasi ay guriga soo geli jirtay oo hawshaas lagu qaban jiray? Ma kala hadashay mise ma ogay?
Aabba baadiyo jooga, aabba beeraa u seexinaya, guri musoo hooy jirin, aabba beeraa u seexin jiray.
Aabbaa lambarkiisa tuu dhacaya saa u baahanayo.
Aabba nambarkiisa oo dhacaa.
Lambarkaas.
Hala horta kiiska wax ma ka ogaay? Kiiska wax ma ka ogaay?
Kiiska oo gabadha ma ogaay, maxaa hadda lix cunug ay uhaasaaye, muxuu u ogabaa hadda lix cunug muu dhalino?
Lix cunuga u dhashay, hadda gabadhiisa wiil uu qabo og. Ku soco, waa ku maqlayaa.
Markan aboort an dhib oo saas wad oo uweyn wata, markaan qofkaas mar hore aan kala tagna, ma fahmino. Yacni markaan hadda ninkan ay qabanaan kiisaan ka wataa, ma fahmin, ninka ay qabo kiisaan ka wataa iyo ninkan kale oo gabadhan kale oo kale usan kiisaan ka wataa, ma fahmino. Abo qof xanuunsana ahay oo kila laga haayo, qof oo idaawe haayo ma qabo, ma fahmino, qof idaawe haayna ma qabi ani, oo maanta isbitaal igee haayna ma qabi.
Kiis ka wadataa miya? Ka hadda ku qabaa kiis ka wadataa?
Haa, kan iqoon kiisaan ka wataa, yacni kan gabarta kale iga dhalna kiisaan ka wataa, midda kale kiis ma ka wati.
Aaba Kiis ka wadataa?
Yaa.
Oo hadda guriga isla joogtiin aaba kiis ka wadataa?
Haa, ninka iqab baan kiiska wataa ba ani.
Wee, kaasaana weli ogaan oo ah shanta maxaa u dhashay, meeqa?
Kan oo hadda iqaba saddexaan u haaya, saddex wiilaa u haayaa.
Haye, muxuu haleeyay marka isagana? Ku soco.
Yaa.
Kaas ku soco, kaas ku soco.
Waryaa Najmo, kaal walaalka iga wadno sukbaan cunug yar aan.
Kiiska waa kululaaday, Raxmoy, Raxmoy, baasha waa kululaaday.
Waa kululaya, waa kululaya kiiska.
Aad ay kululaataa, kiiska aad ay
Hadda dabka la saaraa ka waran.
Kan hadda joogo sariirta lagu haysto dabka la saaraya gabar ya ay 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 ay.
Dhihin asagana naaga hadeertan dabka saaraa.
Ma naago keensan jiray kulada, naago keensan jiray, laakiin waa ka raacdiyay dukaan.
Hadduu qabaaya haddaad weli dabka saarto war.
Ogaadi hadda boqorada waxaa noo sheegtaa ninkan hadda ku qabo kiiska aa ka wadid noo bilow, bal muxuu kaa haleeyey? Noo bilow.
Walaalkee, horta aan qof xanuunsana ahay. Walaalkee, horta qof maanta idaabehay oo maanta garabkee taagan malahan. Hooyadee waa dhimatay ku dhahay, aabeen waa dhintay. Qof maanta oo garabkee taagan as waa ninka qaba waaye. Ninkaa marka lacag isii aan isbitaal ku aado ma hayo leeyahay. Deena aligu leeyahay, dukaan caan aan kasoo qaatay, qudaar miis aan ka qaatay, yaa iyo meel ilma dhar aan ugu qaatay, deentaasaa liigu leeyahay. Marka deentii marka waxaan niyo deentan iga bixi oo iiga dhiib. Maanta naagtan oo adeeg aan qaada waxay taagan tahay waa ku dacweysaha, waa ku xiranaya ay taagan tahay. Anina waxaan dhahay qof oo lacag haystan mii shaqna magali kariyaan dhahay, ma fahmino. Ninkan marka adaa i qabtidaana deentan iga dhiib walaalo, waxaan soo qaadan waa isla cunne, ilmahan noo siiye ee deentan iga dhiib. Ninkan dhan ma shaqeynooyi, gurigaan ku jira waa ii jeedaa, deentan lacag lagu bixin aan hadda ma hayo. Naagtii waxay dhahaa deenteedii oo 10-kan beer oo bish ka dhimanta sii weyse, saldhigan warqadkaa geysanaa, deentee waa kuu xiranaa. Marka baayo ay xirnaa deenta shalay anaa kaa qaatay, maantana lagu siinaya, hadda wax hel anaa ku siinaa. Ninkan waxuu dhahan lacag ma hayo. Hadal aniga soo isku dagaalna, waalidkay ugu tag, waalidkay ugu soo dacweeyey, waalidkiina igu qeeli. Waxaan ninkan bataatan horta madaxiya iskeesiyo. Ana shalay saddex joog dhegaan haystay, ana saddex joog dhegan waa gagade. Ninkiina usoo lacagtii waa ku dahabka anaa ku gadaa oo dhan mana ii gadooyo. Yaa xoolahey isii dinaan muqsiinayo taagay daraad wuxuu dhahay anaa xaggaa wax iga soo jiraane, wax xaggaa iga soo jiraan isii. Ee anu waxaan dhahay wax xaggaa iga soo jiro isii, anu xaggee kaa soo jiro waa sheegaysaa isii. Wuxuu dhahay wax xaggaa iga soo jiro isii, anu xaggee kaa soo jiro anaa ku siinaa. Saas miya? Haa, haye. Waalidka eedadii oo tagay, ninkan waa ifuraan dhahay, aan dhahay ee isan xaggaa wax iga soo jiro isii oo dhooy, anna xaggee wax iga soo jiro isweedi, aan xaggiis saddex joog dhega iga jirta iga qaad. Marka ninka wuxuu dhahay dhega hadda ma haayo, anaa hadda dhega waxaan lacag ugu gadan sii karo ma hayo. Anaa kiradan lacagteeda leega rabaa, gurigan oo lagu jiro xaggiisa leega rabaa, wax ma hayo, ma awoodi oo dhahay. Anna kiladaana leega haayaa, kiladaana ay xanuunayso aa leega haayaa. Marka waxaan istaalku aada ma haysti, wax dee aan kugu tir ma haysti, qof maskiina ahan oo suulkaas ka jabsan, mujeeda suulkaas ka jabsan. Maanta dhaqoo aadaa ma dhihi kari, naag ficee oo shaqeeyaa ma dhihi kari. Marka dhibkaasaa i haysto oo maanta i keenay, maan dhib kale aan wato oo Ilaahay abuura ma jirto.
Waayo hadda ninka misla joogtiin mise waa kaa maqan yahay?
Ninka yacni waa isla joognaa, ma isla hadalno, wax isii bato oo wax isii oo i awoodna madaxa iskeesiyaan.
Laakiin habeen guriga muu soo hoydaa?
Habeenkii waa soo hooydaa, habeenkii waa soo hooydaa. Haa, yacni ma ila hadlo, ma i qiimeeyo, maxaa tahaa ba ii taa waxay tiid ii sheeg ma idhaho. Marka waxaan dhahaa lacag isii, lacag mahaay, lacag isii, lacag mahaay, bis halaas la isku imaanaanay.
Xagoo casho iyo quraac iyo xagoo ka cunaa marka?
Yacni cashlo guriga ka cunaa, ma quraac ma iga cuno, cashle guriga iga cuno.
Okay, biilka ma bixiyo haddii cashada aa u karinaysid?
Biil haa, biil haa, $3 haa, $3.
$3 oo biil ahaan kuu siiya?
Su-aasha weydii, cashada loo cunaayo.
Haa.
Macnaha cashada bisle maxay tahay ku dhada Abaay Raxmo, macnaha oo quraacda aada u siinin?
Yacni quraac ma awoodhe walaalkay, quraac ma awood, meen xamar Allah marka wax walbo.
Sababta ugu awoodid noo sheegi kartaa mise cashada waxaa waaye jikila jikila jirta waxaa waaye cashada.
Maya, cashada yani ilmaha baa siinoy mo, ilmaha waa markaan kariyo ilmaheen waa siinoy, isna waa siinaa mo. Marka qof oo guriga oo kusoo galo waaye.
Warkay.
Quraacda laakiin ilmaha lama siiyo miya quraacda?
Quraac yacni ilmaha muufle u dubaadaa, muufa usuna yacni markii oo muufada oo shay ilmahay ku cunayaan oo carka usuna goosaar oo rabaa, goosaar inta ka keena marka muufadii marqa lagu cunayo.
Gaas Gaasoo qabaa muufada cilmi ka yiro gaasoo qabaa asiga.
Ha, yacni maraq muufo mu kariyo, ilmaha shay aan kusiisanayo moogtahay, shay le kusiinayo waa kutusi karaa aniga, shay le kusiinayo.
Ilmaha laakiin koosaar ma rabaan miya asaga? Laakiin nafaqada waa loo rabaa.
Abaa, goosaar inta ka keena warkee fahanaya.
Maxaa kaa qaldan?
Goosaar intee keena abaa, goosaar waa raba an ahaantee baa rabo goosaar inaan subax walba goosaar cuno.
Nin baan wax kama wareegsadee, asaga wuu iska rabaaye. Sababta adi kaas quraacdan u siinaysid, cashadan u siinaysid, ee quraacda u siinaynin.
Maya, quraac yani quraacda quraac gaar waa siinaa, quraacda gaar waa siinaa, laakiinse cashada yani cashada xilligeeda soo joogo, qada dilgaarin qada maba joogo ya.
Quraacda uu kaa kalooyaa marka.
Okay, ninka macnaha waxa waaye quraacda ma cuno, cashadana waa cunaa, Inta yani qadadana shaqo ku maqan yahay miya?
Laakiin cashada waa joogo. Yani quraacda xiligiis cuni oo awal markaa quraacda aan sii jirin oo shaqo oo jiri, yani oo shaqeysa jiri. Yani hadda shaqada shaq ma aado, shaq ma haysto. Awal shaq dhamaynta aadi jiri, shamaynta dhagax jibis loo aadi jiri, shaqadii dhamayn shamayntadana ma aado hadda abaa.
Quraacda markaa ka goosato macnaha markaasuu shaqada ka haraa isagana.
Inkastoo halal aan ka seenay ha igu tiigsanina, Ilaahay dartiisa usoo kor aniga ya.
Joogaa marka maadaama uu shaqayn inuu guriga iska fadhiyo.
Asata nabarkiisa anisi karaa waca kartiin, yani aniga Ilaahay dartiisa soo kore, deentaas iga bixiyaan u haastaa, yani asana kas yar ma yani ila hadlaa hataa haal ma isiinaayo.
Here we go, here we go. Ilaahay dartiisa anagaba ku wareysanaynaa. Ilaahay dartiisa.
Yaaba.
Aawadiin horta xagga dhiga. Ilaahay dartiisa anagaba ku wareysanaynaa. Faham?
Osa awal markoo shaqey jira lacag waa isii jir, been maka sheegaya aniga. Awal markoo shaqey jira lacag waa isii jira, 100 waa isii jira, 120 isii jira, 130 isii jira, been maka sheegaya ani. Ilaahay wadaa laakiin hadda lacag ma haysto.
Maqlay, gabarey, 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 gabarey. Gabarey,
Hani maxaa ku daaro iga rabtaa? Cabdana ka shaqeysaya ku iska dhaaf, ani dhibkaan maro ii dartood waay. Jirdan asa ii keenay hala xanuun
Rahmo, taleefanka xoogaa yar soo dhawow yaa.
Kiradan layga haata asa ii keenay.
Cashada nagu celi, halow, cashada nagu celi.
Marka baa ma fahantay?
Cashada, cashada. Abba, aad mii fahantay, adiga fahant.
Wuu jiran yahay farmashii, lacagaa qoran, adduun walba anaa layga haystaa, laakiin wad ininka aabin gurigan igu dhex tagaa.
Ka daraama nagu Ujeedaa.
Ma fahanta walaashay?
Daraama nagu
Kelida muxuu asiga ku shaqo leeyahay? Kelida maxuu kaaga
Wiilka farmashiyada noo isoo wacaa, meel walba anaa layga soo wacaa, ilmaha daawada anaa layga soo wacaa, Cabdi inti maaw.
Dhuftay? Lagu soo wacaa, kelida muxuu kaaga dhuftay marka?
Naana maqal, caadi noo dhegeysanaayo.
Yaaba. Ana Cabdi idhaaf.
Meesha fiirsanaysa. Hadda next dhulka caadi.
Yaa walaashay.
Gabadha isdeji, caadi iska dhig, anaga kiskoola noola imaanaya, caadi iska dhig.
Ani ilaahay dartiisa waxna weydinooya maan xumaad kale abaa.
Waraysiga. Annagana Ilaahay dartiisa ku wareysanaynaa.
xanuunsana ahaa Oo shaqaysi karin oo suulkaas ka jaban maanta naag ficil muu shaqeyjiis.
Anaga ma jiro dartiis Si fiican ii dhegeysa halow, marka daraamada isku ridiin aan jeclahay. Ilaahay dartiisa anagaba ku wareysanaynaa xaggaas Ilaahay dartiisa iyo sheekada dhan xaggaas iska dhig.
Sax waay. Sax waay.
Dadada meesha. Abbaay, markaa firaaqa noqoto noo imow yaa. Dhulka ku geeya hadda. Haddii kale naga jooji, waxaa samaynaysid maxaa kaa qaldaaday? Caadi noola hadal. Qof weynaatee. Maxaa jini isugu ride? Ilmaha awal baa kula joogan ayagoo oynaada u istaagayn, anigu istaag ku dhahay mogta.
Male maqla miya?
Haa, sheeko. Haa, qadkaa kaa xun garaariyo. Soo laabo, soo laabo, qadkaa kaa xun waa runtahay.
Ninka quraacda haddii loo diido asna shaqada iska dhaaf.
Wallahi kiisku adkaaday, billahi, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Soo qabso, soo qabso, adoona maqlaysid weliba. Kiiska iska waa waran. Haa. Ilaahay dartiisa. Haa, waryaa iga fadhiiso, waryaa iga yeel, waryaa iga dhac. Waa naagtaan laa cunuga u kacaya.
Nina dheh, ha igu deginina gabdha Soomaaliyeed.
Aniga geed noo gashay. Excuse me.
Soomaaliyeed anaga gabdha Galmudug ana gabdha Soomaaliyeed ma nihin, waa ka baxan Soomaaliya markaasoo kale.
Haa, Galmudug way ka baxda Soomaaliya. Waa go'day.
Gas Gasa u sii dhe.
Haa. Galmudug waa go'day. U sheega gabadhaas. Galmudug is not Soomaaliya anymore. Sheekayba noo keentay. Iya. Ruuta xitaa ma soo raaca, waa nin Galmudug. Ma naga harin. Intee nooga haraa?
Inta meesha joogta waa reer Galmudug.
Adiga halo Raxmo.
Eh.
Raxmo. Ani Galmudug toos miyo ani?
Ah.
Hataa ka tahay marka waa Galmudug toos miyo, maxaa la dhahaa?
Ah,
Tuulada yariista heedu xisaabsadano.
Ah, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Dhinaciisa waa laga haystaa ninka, waa runtiisu weli ma nagu soo
Yaa weli yaa horta. Dadkaan yaa u sheegay.
Yaa. Yaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug yaa mataqani?
Sheegtaan. Eh.
Maxaa u diiday marka inaana soo raacdid? Inaana soo raacdid maxaa u diiday marka?
Habar gidanaa waxaa la maslax maslax hawsha maslax hawsha waa kaweynta adiga waa Raxmo, hawsha tan adiga waa.
Maya, Gabadhan, gabadhan, gabadhan kiiskeeda gabadhan.
Boosa ka wadaa. May tan adiga tii boqoradda adiga waa, boqoradda adiga waa.
Boqoradda waa ina soo laabo. Maya, boqoradda sheekada waa fahmay. Already filimkeeda waa fahmay no.
Boqoradda alaabta ku hoos jirta no.
Ani ninkan ku waca abaa imow. Waa ninka guriga kuu jooga oo quraacda cashada waxaa loo siinaa makasi aad ma fahanteen?
Waa yar hari, waxaad ma fahmi weli. Ha.
Energy laga rabaa energy.
Fiiri Katrinoy.
Waxay tiri Islama hadalno, iyagoo kala aamusan way iska ballaarin karaan, soo ma ogid?
Ii macnay, ii macnay.
Iyagoo kala aamusan jalaq walaq way samayn karaan.
Hadiiba Casho laysa siiyey, cashada maxaa ku xigo? Cashada maxaa ku xigo?
Ilaahu ceebtaas.
Cashada maxaa ku xigo? Iyo un maanto kor iyo hoos, iyo un maanto iyo un.
Ii un, ii unaa ku
Kor iyo hoos, kor iyo hoos, iyo un maanto aa ku xigto.
Hilkasay iyo cun haa, hilkasay iyo cun haa, iyo Haa, hilkasay iyo cun haa, hilkas haa, iyo cun haa.
Ha, iyo un, iyo un maanto.
Katrina see u dhegeysanaysaa maray soo booday quraacda maxaa u diiday?
Dhinaca dhinaca Basbaaska, dhinaca basbaaska u badan yahay, iyo cun haa, iyo cun, iyo cun. Sheeg.
Quraacda maxaa u diidaa ka dhacda wallahi.
Ah,
Aba guri quraac la'aan ma ka jirtay muufaa taale ah?
Haa, mufatal ka waran mana cunoy.
Ah, muufo iyo shaax iyo saliid iyo sokor la isku cunayaa odagana ku goosaar.
Muufada goosaar la'aan, muufada goosaar la'aan way dhahday wallahi.
Haa, ilmaha leela siiyaa kulaha. Alla, ilmi maxaa la nacay.
Allah waa yaab wallahi. Oo kaale ilmuhu iyagu wixii odaga u nacamaa la siiyaa.
Laro waxaa ku filan oo waryaa waryaa ah inay usoo qaado oo kariso.
Ninkay qaaliye, ha ha, naagaha qaar ninkay qaaliyeeyaan no.
Waraada kaale ah, waryaa waryaa ku bara adig Galmudugaaba ka imaatee.
Labadaba way tahay.
Waa aqaanaa waryaa waryaa iyo alaabeydaas waan garanayaa.
Ha, labadaba way fadhidaa.
Dhinacaas lagama yaqaan laakiin malaha dhagaha ka maqashay.
Ahaa, inta lagama yaqaano.
Intaasaa ku filanay tiri wallaahi waa qaaga badsanay. Rumay Xaliimo, Xaliimo waxay ahayd aniho horta saddex kiisoo waxay noo keentay isdaba joog ah, ma fahantay? Saddexda kiisna waxaa ugu adkaaday macnaha kan quraacdana loo diidayo, oo markaan quraacda sii jiray ninka waa shaqay jiray, laakiin markaan quraacda ka goosto shaqadii waa ee run waay qofaa quraac u diiday in uu ku baxa ahaysa.
Soo qabsadhe, waxaa noogu dhimanay ii un, ii un abaay, soo qabso. Aniga waxaan rabaa quraacdaas inaan ka soo gaaro.
Tira laakiin qof quraac aan la siin horta soo suuq ku aadi karaa oo kusoo shaqay karaa?
Maaqa filinkii markii aan ku qabanayna waa isbaabiisay kulaha, idinma maqlo dar Ilaahay caawiya wuu haa kulaha wayba xadaraysayba filinkia lagu qabta mogta.
Adduunka waxaa la yaab leh mataqaanaa laba qofood oo isqabto oo guri isla joogto oo qofna cunto cunaayo oo qofna cuntada loo diidaayo oo laleeyahay adiga intaas ma ku sii kari macnaha cuntadii adiga lacagta aa keentay aa soo shaqaysay annaka saaka waxaa ka cunaynaa, laakiin adiga makaa sii karno macnaha. Kiiskaasna aad u badan yahay oo aragta mar walba soo laalaabtaa, ma fahamtay?
Waa been, laakiin yaa aaminin, waa been. Adigu kulata qof guri jooga cunto dadna inaan la siinin, inaan la siina.
Qof aniga sidee qof dhan oo shaqa anigoo aadayo oo guriga ka baxaayo oo cawada kusoo hooyanayo oo reer leh, ilmahayga haddii canjeero ay saliid cunaan waa inaan la cunaa, haddii ay baahi ku seexnaan waa inaan la seexdaa, laakiin aan aniga wax cunin, ma fahamte? Laakiin ilmihii waxaa leeyahay waa la nooleeyey, odagana waxaa loo diiday inuu guriga wax keenana, dacwaa loogu haystaa. Haddana waxyaabooyinka aan fahmi waayo qofka aad dirsanaysa naf uu leeyahay dameerka haddaan
Ilmaha koriimay rabaa. Ninkan wuu soo koray, wuu soo weynaaday, koriimo dambe uma harin. Ilmahaana la rabaa in la koriyo, ma ogtahay? Naagaha oo nimanka macmacaanka u kariya, maaragtay, wax dhadhanaanka ah. Ilmihiina idinkaga baahan dee. Maxaa nin lagu soo dhintay, lasoo korsaday, wax kale u siinaysaan?
Ma ilmihii iyo odagii isku hay adiga Fiiri.
Saliidda iyo sokorta ugu dara. Ilmahana maraqa siiya.
Wuuba la cunaabe oo guriga wax laga kariyay, ninkii kama maqnee macmacaanka. Ayaga waxay sameeyeen mataqaantaa, ninkii ayay waxay siinayaan wixii fiicnaa, ilmihiina waxay siinayaan wixii xumaa. Waxay aaminsan yihiin ninka leebes in wax fiican la siiyo, sababtoo haddaan la siin wuu
Taas khalad waa, khalad waa waxaas camal moogtahay. Bini aadanka waa in ilmuhu waxay ka qaalisan yihiin waalidiinta.
Waa qalad.
Marka adiga hooyadu iyo aabuhu markay ilmuhu dhalaan, yacni maxay u nool yihiin ilmahooda u nool yihiin? Inay xanaaneeyaan, tarbiyeeyaan. Maxay adduunka u keenayaan? Sababay u keenayeen haddii macnaha wax u sameynayeen. Markaasa waxaa lagu leeyahay ilmihii waxaa la siinayaa wixii oo nafaqa aan lahayn, odagaa nafaqa la siinaya. Kuwana waxaaba arkaysaaba hadda sida kiisaska u badan, odaga cuntadii loo diiday, ilmihii cuntada la siiyey iyo islaantii. Odagina waxaa laleeyahay orod bax soo shaqeeya, haddii kale waa ku dacweyneynaa. Suuqaba wuxuu ku aado maba siinaba ninkan. Adiga energy dhan adaa u diiday, quraaca u diiday, koob shaah iyo xaba canjeer haddaa siisid ninkan suuq waa aadi karaa.
Beentood waxay u diideen male, wallahi beentood waa waxay ku raadsanayaan maana naag wax u diidayso inay wax u qarisaba maahana, ilmaheedaba ka jeclaanay, waxba uma diidaan, beentood waa ha aamine. Raastinimo waa.
Dadkan Soomaali lama aamini karo wallahi. Qofaa arkaya intaa soo saaran oo hadda kaa degaya, adigaa wax siinaysid.
Qol kalaa kusoo arkaya asigoo haddana sidii kale taagan, wixii haddaa uu sheegaya haddana. Soomaalida Ilaahay soo hanuuni. Saaro maxaa la almuhim, boqoradda waa marka dambeysa waa ka daba timid, ma fahanti? Katrina qabatay, waa carartay, mana soo laabanaysa, isheeda ujeedaa.
Dee hoos oo dhanaa ka raadiyey, ma joogto.
Haa, way isbaabi'isay. Ma arkayana markii waxay bilowday halow lama maqla miya, may maqashiin uu aa waa bilowdayba. Gabar Soomaaliyeed ah waxay ku diganina huu iya.
Yaa kugu diganaya? Sababta ninkaaga wax u sii weysaa lagu weydiiyey bise.
Waa sheekada waxaa waaye waa fahamsana aniga.
Oo kow kow soo qoreyso, kiis may wadaa maanta oo dhan, kow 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 ay soo qoreyso.
Inay kiis wada ku danta ka
Tane.
Ay ciyaaray.
Nadiif haye.
Kuwa kooga caawisay u socdaan, tiim caawis waa.
Nadiif haye.
Halow.
Wadataa.
Mobile maxaa shitooda haysay lakooda daayirka hadalshay media.
Dareebo soo qabsatay, qof waxba maqlay isaga dhigay.
Haa walaal.
Maa hadashada ismadadaalinaya, waaba lagu dira gacanaa soo qabsatay.
Taleefanka iga halaabsan, taleefanka iga halaabsan walaal, qadka culus.
Maxaa rabtaa goorba? Anigu already waa ogaa maskaxda ku jirta wax aragtida afka aan ka rabaa. Maxaa rabtaa?
Maxaan rabaa caawinaad, waa gabar yar oo maskaxda biyaha ga jira, maanta liya caawin rabaa.
Haa, okay, hey. Quraan saar insha Allah ilaa ka maxaan ku dhahay waa kan dadkan inoo already xawaa.
Waa tiim dhan ma og tahay? Haa, Daahir miyaa ay hoos ka dhahayeen meelaha qolalka taa ma kala yaqaano.
Qolalkii.
Haddaaya tageen midhaa naga ilaali camal asaga ma kusoo noqon.
Soomaali dhan hala caawiya haddii tiraa wareer maano. Hal qofoo dhahayo weli yani.
Xaliimo way kuu soo noqotay Kadriino, ana kuu ballaariyey.
Meesha ugu fiicnaa tag oo awl fadhis kaamaradana furo qurxee.
Abaay, qadka iga xun walaashay, ma fahamta? Qadka isku toosay, dad daris le iyo xiriir yihiin, qadka iga xun noo.
Sheekadaada ku soco, sheekadaada ku soco, adoo quraacda diidaha ogaa cashada bixinaya, cashadii iyo quraacda.
Yacni saas maaha abaa, quraac diido ma yacni marka oo shaqa aadi jiray, yacni quraac ma iga cun jirin, laakiin halka oo jacma oo joogo quraaco iyo qado iyo casho oo cuni jirin, fahamka? Oo halka maalin oo shaqada oo ka joogo oo jacma ay tahay, inta kale oo isbuucyaal kale oo shaqada aadayna, yacni quraac ma iga cun jirin oo yacni waa dheelmi jir markaas. Laakiin hadda oo shaqada oo ka heray oo had shaqada oo ka hero baalmuud oo yahay guriga oo fadhiyo aan ku dhahay, marka ciyaalka mar cambuula u karna, cambuuladaas as cunaa, qadadii wixii kari wuu cunaa, wixii aan soo horta waa cunaa, ma fahantay? Ya.
Waayo, ku soco.
Ku soco.
Marka hadda waxaan isku waasanahay deentaas waaye iyo farmashiidaas lacagteed iyo naagta adeega lacagtooda bes iyo naagta ciyaar dhar oon ugu qaad lacagtaas iga dhiib, lacagtaas ii raadi ama xoolaheen isii, in xoola aan kaa tawanayo isii aan dhahay. Yani wuxuu idhahan xoolo oo yani hadda oon iga tawanaysid mabkuu haybo, makuu heli kari, hadda makuu heli kari. Xilligii ii helaysataa mahaaya dheheysi aan dhahay, hadda ma ii hele waayo.
Oo had shaqada ag soo fadhiisatiyo, haddii maalintaas oo ii sii leedan mar walba oo $20 isii leed ama $10 isii leed, waa aruurta lahay, xoolihii ku gadan lahayn markaas, ma fahantaade? Waxay soo jiraan xoolba markaas waa haystana aaba adaa xoolaha xoolaba agtaa iga soo jiraba. Waxaanana xool agtay kaa soo jira, maxaa waaye? Haddii kala tagna ciyaalkaas dartood le waana ciyaalkan gacmahan kaa saaraan, saddexda wiil gacmahan kaa saaraan. Waa bax marka waalidkeyga igu soo dacwey, marka waalidkeyga marka madaxa iga istaagay. Marka ani waree furoog aa sheegaysa, waxaa iska daa ninkan lacag lemaa ku jeceshaa bes, ama lacag waa la waayi karaa, waa la heli karaa, ama guriga edeb u joogay. Marka waalidkey isoo dhahaybo.
Kelida haddaay asiga wax iiga dhuftaa dhahday dartiisa iyo xanuunaysaay, muxuu kaaga dhuftay?
Yacni kelada wax ma igu dhufanan kelada, yacni anoo yara aa geedka soo dhacay kelada, anoo yara geedka soo dhacay oo anoo yarna baawarab ita dareebo. Marka kelada saasa ii xanuunaysaabo, lacag oo isbitaalan ku aasadana ma haystabo.
Dartiisa kelida iyo xanuunaysaa haddaay saasaa dhahday, waa ku maqlayna.
Haa, woo itume, woo itume, woo itume.
Okay, muxuu kugu tumo isku dagaashay marka?
Yacni waxaan isku dagaalanay wax isii, wax isii lamaa waday, wax isii, wax isii lamaa waday. Marka soo jiifo marka anoo cashi karinaya gabadheed yar cunug aan dhalay aan u dhiibay, cunug igu yar oo had aan dhalay, mar dhow aan dhalay, 6 bilood oo dhalan yahay aan u dhiibay. Cunug markaa u dhiibay, marka cunugii marka gabadhii moobeelka aan marka qad dariska ay xiriiriyeen, marka gabadhii marka moobeelka ay rabtay, moobeelka yaa u dhiibay, aan waa seexna. Marka markaan seexday cunugtii, marka cunugii yaa ka dhacay cunuga markoo ka dhacay.
Asigoo cunug ka dhacay.
Gabadheeda aan gabadheeda yar aa cunug ka dhacay, isagana wuu jiifay. Markoo jiifay ninkan wuu soo istaagay oo jiifka oo jiif hanlo iyo haraant iyo feer iyo dharbaash igu keena. Marka wejiga inta feero igu dhuftay, ish inta feero igu dhuftay, ish waa i barartay. Yaa eedadaya carar, eedadaya imaaday, waxay dhahay maxaa u garaacay? Walaalkiisa imaaday, waxaa u garaacay gabadhan daawee, isbitaal geey. Waa geynaa u dhahay, isbitaalkii ima geyna ilaa hadda. Ishee waatana calaamadeed waa leedahay, ma fahmino. Marka cunug hadday ay rid cunug iid ay dhashay joogka marideyse, waxaas maxay ay dhaadhicinay gabadhan cunug iidaa dhashay 9 bilood isugiisa caloosha kusoo wadiye, qof cunug 9 bilood isugu oo kusoo wadiye oo joogka deenaya ma jire ee maxaa u maagtay? Waa raal alega naqado, waa iga naqatay, ada waa iga naqatay. Wax oo dhacayna maxaa u dhacay ma la dhahaayo, haleeg raal ahaado, 140 haleeg raal noqdo oo dhahay. Aad waalidkii raal geliyey, anoo iraal geliyey. Marka waa daaweynaa oo dhahay, ilaa hadda daawadina ma ka haystay. Haddii lacag weydii waa igu qeelaya, waa igu xanaaqaa. 1000 shilin haddii aan weydii waa igu xanaaqaa. Haddadan wallaahi bilaahi wuxuu u baxay lacag aawadeed, weediskiisle lacag weediskeeda u baxay. Haddaan oo guri joogaayo inaan wax weydiyaayo wuu baxaale, nus door haddaan weydii wuu baxaale.
Lacagta Lacagta hanoo dambeysee, gabadha haddii cunuga riday, labada ilmoodna waa isla dhasheene, gabadhii riday oo joogto asigoon gacan u qaadan wax dhihin, adiga soo kugu imaan karaa oo kuu dili karaa?
Yacni cunugta maridin oo dhahay, adaa ridi cunuga, adaa ridi cunuga, yacni maridin gabadha, maridin adaa ridi cunug, adaa joogka deesi oo dhahay.
Okay, asiga markuu cunuga dhacaya ma arkaya?
Ma arkeen, woo jiifi cunugta. Markaa cunugta iska dhacay, anigu waa istaagay, cunugtiyan dhab soo siiye, cunuga dhab markaa soo siiye, ninkaan anoo ii kor keena marka dharbaax iyo fer, yacni cunugta ma arkaasi. Marka cunugiyo dhulkan ka qaada saan uu dugun oo dharbaax feer haraant igu keenay. Marka nin oo yacni nin ficiis tumoy oo kale oo iga dhiga, marka feer iyo haraant iyo dharbaax igu walwaalay.
Cunugta kor ma u haysa markaas mise?
Cunugta koray u haysay, yacni sintay u saarneed, marka moobale u
Maya, adiga markii cunugta dhacday aa qabatay adiga oo ku imaanaya, cunugta kor maa u haysay marka uu gacanta kugu bilaabayo adoo markaas soo qabato ma intuu imaada gacanta kugu bilaabay?
Cunug markoo dhac waa oonaa, ma cunug waa oonay, sintan soo saaray, naasa siinay. Marka anoo naas sii rab cunugii waa igu bilaawday, marka feer rarbaaxjid haraantig waa igu keenkeenale marka.
Cunugtii oo dhacday u dagaalamayay, adiga oo naas siinaysid oo haddana adiga ku dilay adoo cunugta haysid macnaha.
Haa.
Sheekadaas waxoogaa waxaa u malaynayaa inay wax ku jiraan, maxaa yeelay hadda waxaa dhihaysa waa qarinaysay, waa maya asima idilin dartiisu ma aha. Haddana waa kana waxaa dhahda waa idilay, haddana waxaa leedahay gabadhaa riday, gabadhii ridi ma taabanin, waa soo booday adigoo hooyadii oo cunugtaysu cunugta u dagaalamayaba haddii oo macnaha adiga cunug darteed kuu dilayo, cunugtii hoysa oo adiga naas siinaysa kuu dilaya haddana.
Yacni waxuu oo aaminsan yahay ku dhahay in aan rida cunug ana joog aan ka deeyo aaminsan yahay ku dhahay. Yacni inuu cunugtan saqiirta oo ka dhacay ma aaminsano asiga, inuu an iga dhacay uu aaminsan yahay, saasoo ii garaacay.
Maxaa cunugta kaaga qaadi waaya intuu adiga ku garaacin marka haddii ay saas tahay? Ilaa cunugtiibu u dagaalamaya, haddana cunugtiisu mar kale dilaya haddii sii dhacda ka waran?
Wiil waa cunuga dhacay, gabadheeda oo ridaysan, gabadheeda aan dhala waa marka faham.
Okay, wiilkaas inuu mar kale sii dhaca ma ka baqaynin miya markuu adiga ku dilaya?
Gabadha ayada Dhashay fahaniyaa, gabadha ayadaa dhashay, isma
Ma ka baqaynin.
Waa fahansanahay Katrina, laakiin gabadhaasaa waxay riday walaalkeed, walaalkeed dartiisu gabadhaanaytu waxay tiri aniga la ii dilay.
dhalin.
Hab lagu dilay, laakiin cunugii oo dartiis loo dilaya haddana iyada korka ku haysaa oo naas siinaysaa. Odaga cunugiis unaxaya, haddana mar labaad ma unaxaya miyaa iyadu dilaya? Macnaha cunugii oo dhabta ay ku hayso oo naas siinayso ficiis camal u dilaa macnaha.
yacni hurda Kusoo kacay, yacni hurda kusoo kacay, hurdada kusoo kacay, waxaa isu malaynaya nas oo cunugaas oo aan rida joog aan ka deeyo oo hurdadana aan ka waalayo, yani inuu jiif oo nas jiifta dhan aan ogoleeno inaan waalayo umaleynaa marka inaan waalayo ilmaha ku diraayo. Ilmaha
Ninkaaga wax balwad muu leeyahay?
Haa, balwadoo leeyahay.
Muxuu isticmaalaa balwada?
Jaad loo isticmaalaa isiyaar.
Maxaa kaloo u dheer?
May, wax kale u dheer weligaa ma arkin ba ani.
Ah, jaad guriga ma ku cunaa?
Haa, mar intoo ku cunaa, mar min xaafad adeerkiisoo aadaa kusoo cunaa, mar soo cunaya imaada, mar intoo ku cunaa, bes halaasaan arkay.
Ah, laakiin asiga ma idilin iyo waa idila, labadaas adaan kaa haynaa, ma fahan?
Sheeg balbalaankan kale iga daa ama adeerkaaga naag kuugu dari miyaa, naag kuu joogtaa, naag adeerkee ma iigu darinoo dhahay ani. Maseerkan isgelinoosid iga jooji. Ani jaadkan adeerkee isoo siiyo, labadan qol adeerkee isoo siiyo, aan soo cuno bes is dhahay. Marka mee adeerkee iskii soo baashaalaa. Marka waxaan dhahay
Soo baahan oo baxa, soo baahan oo soo noqdaa miya hadduu shaqada oo soo shaqaynin oo shaqa la'aan yahay?
Haa, maxaa la kariyo oo maxaa karsan yani oo la cunaa oo dhaha. Marka gabadheedu weyn waxay leedahay, aabo bariisa karsan ama baasta karsanay leedahay. Marka baasta leysii, marka ana ma dhihi karo, marka mo hasiina aabaha hasiina ma dhihi karo, marka ma dhihi kari.
Jaadka lacagaa lagu gadaa maano, lacag la'aan maaha.
Haa, jaadka lacag la'aan ma waa ogahay aan ku dhahay, adeerkee isiiyo ku dhahay mo adeerkee isiiyo.
Hayse adeerka Adeerkiis jaadka soo siinaya lacag ilmaha oo ku biisho ma weydiisan karin miya?
Marka an waxaan dhahay adeerkaaga oo shalay oo agtiisa aadi jirin oo adeerka maka oo shaqeysa jirtay makugu arki jirin, adeerkey ma dhex jirnaan dhahay. Laakiin hadda bilooyinka maxaa waay adeerkeyga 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 agu jirtid maxaa waay aan dhahay. Yacni adeerkaaga gabar aa u joogtay, gabadhan wuu ku siiyey, gabadhan wuu kugu nikaaxa, marka meema gabadh ku dhaqoosaa oo markasta u buxoosid, taasaan dhahay. Marka ani marka waxuu dhahay gabadha adeerkey oo aroos dhahay ma jirta ee sheekadaas awood iga jooji camal way dhahay.
Ma jirtaa habeenada qaar inuu kaa soo dhaxo?
Ool waa igsoo dhex jira, haa, ool waa igsoo dhex jiray oo hadda aan ahayn waa igsoo dhex jiray anoo saan ii qabo laba naagoo korkee ku aroose oo saan laba ciyaal oon saddex ciyaal haysta, laba ciyaal oon oo wiil aan dhadhan uurkood aan leeyahay, korkee laba naagoo ku aroose oo anaa ogeyn oo galaal.
Okay, Ilmo kale ma ka dhalay?
May, wax ma ka dhalan galaashi, laakiin too uura laheed waa lagu qayaani, uura laheed waa lagu qayaani. Marka uurka lagu qayaani waa soo cararay, haddana mid kale loo geeyey, haddana mid kale haddana waa is anfac waayeen, waa soo kala tageen. Too moobeel u gaday, $100na woo siiyaa maqale, iyadan teleefoonkay ka dansatay, waa ka tagtay, halahaasaa maqale. Marka waxaana ninkii xalaashiis xumeeyo, xalaashiis xumeeyo xakaara u dambeysaan. Marka hadoo anagoo baahan oo jeedo dad wax siisiinayo dhib ma lahanaan dhahay marka.
Okay, uura lagu qiyaano maxaa ka wadaa? Macnaha naag oo uur leh oo wicel mu aroos?
Haa, naag uur wicil sido aa laleeyahay. Marka gabadhaan uur ma lahan, waan uur 7 bilood ay lahayd. Marka usmago oo u tagay guri oo u tagay oo ismeersan isguursan guri isku tageen oo caloosheeda oo carka waxaa dhahay, caloosha maxaa waa adaan kuu leeyahay iska soo jirta. Marka uurkan adaan kuu leeyahay anoo kul seexin ad leb ku meersada cawad leb ku koowan ku dhamaa hooye, sababta uurkan oo aad adaa le igu dhehaysid maxay tahay waa. Marka ninkan naagtii alaab usuu biimo alaabteed inay alaabad inuu ka qaato diideysay, alaabta ka jeexday, dahyaalka joojarihii waxna waa gogoosay.
Madaxeedna soo sii marka waa kasoo tagay. An mar dhow lelii sheegay, sanadka dhamaha lelii sheegay inuu dhacdaas ku dhacday ooba an ii sheeganba. Marka kalaan ku qabsaday, waa iga naqatay, waa suubi ee igraal noqo. Hadda waxaas waa dhaceen, hadda wax dhaceen maad anay galaal ay ugu soo celinin oo kala wadhaha.
Okay, naagta cunugii ma dhashay?
Waa dhashay, waa u joogaabe.
Inuu aabihiis yahay ma ogol yahay mise waa inkira asagana?
Maya, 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 yani ma iswacaan, ma is arkaan ma umalay, ma ogan, ma sheekay kari yani in iswacaan is arkaan ma sheeki kari, laakiin cunugaasna iyada us dhalan waa ogahay ani.
Adigaa og. Naagta diris ma ahaydeen macnaha saas dhan saa ugu baratay?
Naagta yacni gabar oo saaxiib aan ahay ninkeeda aa guriga degnaa jiray.
Haye.
Saas laan ku bartay iyo kor ahaan way aqaantay yacni kor ahaan way aqaantay markaas.
Guriga adiga kiina guriga adiga degantahay ma degnaa jira ninkaas?
Yaa.
Isku guri ma ahaydeen macnaha?
May, gabadha an saaxiibadeeda ee ninka iida qabo, gabar oo as qabo ay isla degnaayo.
Haye.
Saas laan ku bartay. Marka an markaa suuq aaday oo kale, gabadh ay arkay, waxay leedahay ar ninkeed waa naagtiis waatana, waa iskii baaqaya. Marka dadka dhan naagtiis waatana, naagtiis waatana iskii dhex jireen, no, saasaan ku bartay marka.
Ha. Marka waxaa waaye naagtaas iyo naag kaloo gadaal ka aroosay oo adig kaa dambeeyeen. Naagtaasna uur iyadoo leh uu macnaha guursaday 7 bilood eh oo loo qariyay oo dadka dhan macnaha asiga uuna fahmin. Markii guri uu geysta kadib uu ogaaday macnaha asiga ma shukaansana ma lagu dara macnaha?
Yacni asiga an waa lee baray, an waa lee baray, maan usumiskaseen waa lee baray anoo garoob ee markaan suulkaas leega jabiyey oo suulkaas iiga jabay markaas oo xanuunsanahay alee baray oo shaqaysa jira. Ana waa shaqaysa jira, dhardhaqo iyo nadaafad iyo waxaasaan aadi jira. Marka gabar ay bartay yacni Xaliimo kaligaa le waa ku arkooya adoo gurigan ku kireysno ciyaalkan haysatide oo gurigan nin soo galay ma arkee, garoob maa tahay? Haa, garoob ahaa. Ee wili oo dumaashigii oo naagdoon ee awlaaddoon aan ku baraa ee wax alla wixii ridka qaado aa goor igu dhahday.
Ani taada ma ku weydiiyo, waxaan ku weydiiyey naagta 7da bilood uurka leh ya asiga asoon shukaansanin maa lagu meheriyey macnaha?
Sidii
Maba arka miyaa qof uunan ogeyn muu guursaday?
Yacni ma waa la bari le, waa la bari saan us lee bar oo kale iyada naagta ani us i bartay aa bartay iyadana.
Ah, naagtaas maxay u tahay marka?
Walaalkiisaa qabo, dumaashidiis waa.
Marka naagay u soo raadisaa?
Haa, waxay dhahday niyo nin baast iyo bariis, baast iyo bariis kaligeed maane federation isticmaal hal naag kaligeed naag makuu qatee.
Marka naago badan iyadaa la raadinaysa macnaha.
Haa. iyada iyadaa la
Tan kale marka naagta labaadna soo u guursaday?
Naagta lamaad yacni ma guursanaa lahay waa yacni waa aroos rabe meelay ay ku heshiiyeen as u gaday mobile aa lahay, $100 ay ku heshiiyeen oo alaabta ay gadato $100ka oo siiyaa lahay. Markii lafa u gaday meherka markii laba oo la gaari rabanay telefoonka gadisatay yaa maqlay, guriga adeerkiisa ku guursaday yaa maqlay, guriga adeerkiisa oo aad weyn.
Inta meherka la gaarna waa ku booda, waa ka tagtay.
Haa, nambarka dhan waa ka dinsataba. Marka waxaan ku arkay marka waxaan ku arkay markaasaas dhacdaas ay ku dhacooso.
Marka waa
Marka waxaan ku arkay salaadeelkii muhurdaayo, ninkii waa fikiraa le, yacni kutaab loo soo qabsanaa, qur'aan loo aqrinaa, is dhammaantiis nooc kale waa wax dila weediyo, is dhammaantiis nin fiifiigsan oo kale la arkaa.
Odag macnaha waa iska maqan yahay.
Haa, isla maanta waa maqnaa. Markaan ogaado marka waa maqnaa le wuxuu susuubiyaa mal subax wal markii oo salaad oo subax ay soo dhawada 8 saac maleed woo soo kaca, musquloo galaa, woo weys qaadnaa, saligoo dhiganaa, woo quraan aqrinaa. Ilaahayo, ilaahayo, ar ninkii maxaa gala dhahaa? Qof walba daan wax weydii ninka naaga wax ugu bood ma ogtid miyaa? Ninka naaga ku bood ma ogtid miyaa? Leli anoon asiga qof ma naag adana dhiig doontay, dhib male len dhahaa, dhib male. Anoo hadda oo xaamil ahay oo haddana laba wiil u haay badis naag as raadino aan dhahay, wax mala dhib malahan aan dhahi jiray marka.
Jacayl ma u raadinaya mise xoolihii uu ka fikiraya ninkaas? Muxuu loo waashay?
Yacni $100ka ay ka qaadatay oo maleena iyo moobeelkaas oo u gaday iyo guurkaas ay ugu baxday bes oo telefoonka ay ka dansatay.
Markaa maqashay maxaa dareentay oo ninka wax ma weydiisay oo ma la dagaashay sida kii hore camal aa iska aamustay?
Wah, an waa la dagaal, an had aqligee tamaam waa ku dhahay, anha waa la dagaalayaan ku dhahay, saldhig waa geey, dacwan ul koray, meel waan ul maray. Yaa adi ninka waa ul jaan qaaday. Marka waxay dhahay waxaas been waay, dad oo beenooshinaa jiraan, waxaas ha aaminin, an naag alle i eh yaa naag kale mabroyin oo bis waay, adaa ciyaal ii haysa, dad xaamil ii tiid, naag ilmale makraadin laheeno, bes ilma ii dhaloos, alxamdulilah, adaab ii yarbo oo i dheh jiray ani.
Markuu ku raalgareynayo oo soo ku raalgari jiray, markuu soo noqdo jeebka ma wax ka bixi jiray? Af khaleel maa lagu raaligarey jiray? Qolka maa lagu geli jiray?
Afqaleelo uu raali geli jiray, afqaleelo uu raali geli jiray maayne no oo nimanka oo ken naagtay xawladana ugeena, doorashadana ugeena, waxaana ugeena ma jirto, afqaleelo uu raaligelina.
Af khaleel maa kaada jirtaa? Waxaas maa kaa yeelayna, runta manoo sheegto. Nin baxay, naag aaday, soo laabtay, baxay, soo laabtay, af khaleel le maana fara aan qoyanin wax ma duugaan. Wixii kaloo lagu diro noo sheeg.
May, wallaahi bilaahi, maxaa an runta kaag sheega, an bee maxaan kaag sheega, dhan runteen waa kuu sheegoy, mugtido runtadan kuu sheegoy. Ani na wax keen keena la dhahay dhan ma jiraan ku dhahay. Naaga marka oo soo xirigelinayo wax walba la siinaamo ma aqaan ba asi rumaati rumaati dhan mab aqaanabo, soo gal yaro, rumaati rumaati dhan mab aqaanabo.
Matigeena aroosta hadda dhibaataa ku haysto waayay. Waa waxaan ku weydiinaa hadda ninka ma shaqeeyaa dhahday, naag inuu qabo waa ugu shakisan tahay. Marka biilkan waa kaa maqan yahay oo saddexda doolar marna waa heshaa, marna waa ka weysaa, soo maa?
Sax waay, deen dukaana isticmaalaan, dukaanka $26 ii qoran.
Ninka waa waceenaaye, waxaa lagaa rabaa deemaha lagugu leeyahay dhan meeqa waay?
26 meel ma tahay dukaanka.
Haye.
$25 naagta khudaarta adeega.
Haye.
$22 farmashii waa.
Okay. $73 waa, haye.
$30 naagta ay wareerinta ciyaalkan ugu qaatay waa.
Intaas dhan markaa qaadayso, macnaha oo adiga $100 ah, macnaha asiga asma wax ka ogeed?
Haa.
Ya asma wax maa ka ogeed intaasoo deyn markaad dilaysa?
Haa, asa yacni mar haddoo lacag haay ma markuu $100 isii jiray, ma marka qaar $100 isii jiray.
Haa. Marka hadda ninkii inuu naag qabo kuwa waa ka shakisan tahay maano?
Haa, naaga ugu shakisana been xaaraan.
Okay, asigoo ku qabo inuu oo macnaha qaadkiisa iyo wixiisa isku cuno oo macnaha adigna wax ku siinan waa ka aaminsan tahay. Ninka geedna waa kasoo dhacday, ninkan waa ku dilay, labadaas waa iskugu kaa kulantay maano?
Mhm, kila liiga hayaa.
Cunug yariis meesha
Cunugan yariiskan ujeeda doora ishka bujisay, dooro dooro doora ishka bujisay, dooro cunugan.
Hay, see ugu bujisay?
Geedkan maxaa kasoo
Yacni door guriga joogto an aan keensada, yacni oo ukuna ii dhashay aan rabi oo doordiyo u tagay, ishii dhag ka siisay, ishii ka bujisay, istaal shiina la galay.
Hay.
$600 lagu qalay, $600.
Hadda ish muu fiican tahay?
Ish waad waa u fiican talaag, xanuunay u keentad ishii way xanuune, waa xanuunsan yahay. Haddaas u qunfacay markeeno, haddaas u qunfacay markeeno, istaal u baahan yahay cunugana oo yacni Teeraha laga haayo yaa marka wax walba haddaan u sheego no oo dhiiw ma
Ilaahay caafiyo miskiin. Isha ay ka bujinaysa adi intay jirta ma joogin?
Ana waa joogay, musqulaa ku jire.
Okay.
Musqulaa ku jire. Marka cunugii oonaayaan kusoo baxay oo ishiis bii ka socdo, markaasaa aan dhahay isbitaal aan ordno, waxaa la ishaan waa boqday ciyo gargaar geey. Shiina la cararay. Shiina, isbitaal Shiina la cararna, Shiina marka $600 ilaa saxiix la marsiiyey, $600 lagu qal, macal daawooyinkiis, macal goojooyinkiis, macal jiifkiisa, $600.
Yaa bixiyey lacagtaas?
Lacagtaas wallaahi asna wuu bixiyey, anigana dhegaan heeste, dhegihiyaa la gaday.
Haa. Almuhim, kiisku waxaa waaye maslaxa u wareejinaynaa ninkaasiiti. Saddexda qodob oo ugu horeyso waxaa waaye inaa biilkii $3 lagu siiyo, laakiin ay kugu yar tahay ka wadaa macnaha, soo maa? Mise saddex maba lagu siiyo xataa?
Waa igu yar tahay.
Okay, ninkii inuu naag qaban waa ka shakisan tahay?
Haa.
Inuu ninkaasiita naag horay oo 7 bilood uur le uu ka waayey oo asaga uu fahmi waayey oo yacni markuu jalaq walqada sameeyey kadib uu arkana waa jirtaa maho?
Mhm.
Okay. Inaa kelida marka hore geedka soo dhacday iyadoo ku xanuunayso oo haraanta kaaga sii dhuftay alala ajli cunugiisa oo dhul ku dhacayna waa jirtaa maho?
Waa jirtaa, haa.
Ha, marka waa fiirinaynaa, bal guddoomiyahan ku wareejinaynaa, wuxuu dhahana waa arkaynaa, isagana dadka dhan waa dhegeysanayeen, waxay iyaga la tahayna iyaga noo sheegi doono. Dee isdhaaf badanna ana xaggayga inuu jiraa dareemayaa. Marka Katrina ama Maslax kasoo baxa, howsha waa ujeediin gabartaanayte ninaa dilay waa dilan tahay, kali xanuun oo ku riday. Marka bal nooga soo baxa luuqa kasoo baxa, bal baa kasoo qabsada.
Ninkii la waca waay, ninkii la waca waay.
Waa noo weydiinaya inuu nin wax fahmaya yahay in kale xataa noo weydiiyay ninkan uu waalan yahay in kale. Aniga ashakaygu jiro ilmihiisa biilka aan siinaynin oo qaadkiisa iska cunaayo oo naag kale iska aroosayo, uur 7 bilood naag la caloosha intaas joogta xitaa ilaa guri loogu keena aan arkaynin, ma fahamte? Marka qoftan waa
Ana marka waxaan dhahay xalaashiis xumay xakaara u dambeysaan dhahan, xalaashiis xumay xakaara u dambe, anaa xalaashiis eh oo guri u joogo yaa oo hataa fiir naag anta wili guursan horta naag uu qabay oo bahween eh. Naagtaas aniga marka uswalay barile naag uu qabay naagtii marka asi marka anu guursaday isla markii cunugan uurkiisa qaaday roos uur las ilaa iga dhigay. Marka ilaa roos uur la ilaa iga dhigay ninkan marka uurkii marka igu bidoo arkay naagtiya wareegsatay, naagtiya wadatay. Marka waqti walba aad cabaada anoo u baahana, marka asigii waa jeclahay, waa rabaa, ma arkaayo. Telefoonkii waa iga dansaday, waa raadi jiray, milinkiisaan raadi jiray, meel walbaan ka raadi jiray, goobta shaqadan ka raadi jiray, rasmiyaalkan ka raadi jiray, meel oo jar lagu dheeli jiray oo jarta lagu dheelayaan ka raadi jiray. Waqti walbaan soo bada naagta gurigay usoo dhici markaan keeno unu dacwad il seexdo, marka dacwad il seexdo subaxdii naagta waa soo dhacdhici, waa imaanay, waa wadanay. Marka asataa ma dhihin hataa arana alahaan dhana agtaa soo joogay gabdhaha hadle umaadiye walaalay guriga aad mataa ma dhahaayo. Marka taas marka waa furay, taas waa furay. Marka marka naagtaas as furay adduunya isku dhex qasoo is galay.
Gurigay ugu imaanay gurigaaga asagoo hurdo gacanta qabsana way kaxaysanaya miya?
Haa, marka anina markaan dhaho walaale guriga iga bax ada haddaan hadda ku dilo ee dhintiyaa tahay, waxay leedahay maxay uga sheeg waasatay ninkaan ku imaaday, maxaa telefoonka iga qabays admaa idhashiyaan marka telefoonkan kaa qabanay ani ama adaa aan i qabo aa dhahi jiray. Naagtii marka balaanka dariska imaanaya waa la bixinaa, marka balaanka la soo bixinaa, marka asa soo baxay leedahay ee asan iyada usun waa iyadan waa la qabaa, adna lagu qabaa, gurigaa kusug bax, gurigaa aaso, ninkaa gurigaa kusugaa lalahay. Naagtan waxay leedahay ninkan guri mab kusugaa, waaba iraacaaba saacaan laga bilaabo waa iraaca. Marka waxaan dhahay walaalow bax guriga aaso, naagtan soo xali, an kadib i imaa i xali. Markii saas aan dhaho yaa woo telefoonka ka qaaday, telefoonka ka dansanay, anan goobta shaqa mamay oo isku ciyaaray jarta isku dheelayaan ka raadina, waa soo wadaa gurigeen keena, haddana waa imaanay, waa waday artisaas luu ahaa iyada ilaahay albaabka bixiyey. Marka waxaa dhahay
Marka oo baxaayo, marka aad dhehaysid naagta bax soo xalli kow, ani xalli ma dhahdid kabacdi aas xalli ila gurigan.
Marka naagta waa iswaaleysa.
Maslax. Maslax.
Waa iswaaleysa naagta.
Maslax.
Haa.
Islaantan baa Maslaxo.
Waa ku maqlayaa.
Ee kiiskii maa gashid waa la go'ay walaa.
Waa ku dhegay, sug sug.
Kiiskii maa gashid ba waa la go'ay.
Gabadhaan dhamaysatay, sugkay. Marka aad dhehaysid
Ninka
La yaabay Maslaxow.
Marka aad dhehaysid bax.
Meesha jarta lagu ciyaaro ma ka doonayso, laakiin gurigaan markuu imaado way soo doonay, maxay tahay?
Ku jirna adigi.
Iskula qasta caano.
Haa, dhibaatada jirta waxay tahay naagti asar waxaan gabadhan busaar aan waxaan rabaa ninka gurigaagu jooga maho kow, muud ka bax, muud ka bax, gurigaagu jooga ninka maano kow.
Yaa.
Meesha lagu soo weerarayo oo laga wada rabo gurigaaga maho.
Yacni ana 4 bilood 5 bilood iga maqnaa.
Adi uurkan waa fahmay sheekadan, sheekayaab la waayo, sheekayaabka la kala keentay. Adi gurigaagu jooga maano, naagta imaatay ninkina wada teerta mahano.
Anaa Keensaday, haa, anaa keensaday, yacni deenta biyaha
Adaa soo wada waa jartaa ka soo wada, waa keensatay.
Ninay soo dhacdo waaye.
Waa keensatay.
Haa, waa keensaday.
Naagtii Naagtii ordaysaa imaatay.
Haweenka guriga seexadan subaxdii 12-ka naagta ordayso albaabka soo jabiyo saan arke.
Anaa soo kaco dab Naagtii albaabka soo jebinoosaan arkay.
Marka waxaa tiri waayahay haddii la Haye.
Naagtii albaabka markay soo jebinays, marka ninkaana kici, waxaana niyo kaa naagta oo qabtii ogtay, naagtan soo kac. Ninkii waa soo kacay, naagtii albaabka ku furay, ninkii guduuftay.
Haye.
Ninkii guduuftay. Marka ana waa qabtay naagtan kuleetigan qabta, waxaan dhahay guriga iga baxaana ninka.
Dhintaa taadii kale.
Guriga banaanka iga bax, haa, banaanka iga bax, guriga iga bax. An gurigaa maan ku imaa ninka gurigaa maan kasoo
Ha qabanaya, ha qabanin, ha qabanin, ha qabanin. Codka kaa go'aayo. Kudami, kudami.
Ninka gurigaa maan kasoo watay aan dhahay. Ninka gurigaa maan kasoo watay, iga bax gurigaan dhahay. Marka gurigaa guriga iga bax.
Marka Waayo marka la heshiiyey oo dadka isku soo baxeen, bax ciidan raac, ciidan soo xalli, kabacdi iyo imaaw, maxaa tiri?
Oo naagtan umaade, naagtan daab iyada haysatay ani.
Cunuga doorada cunta maxaa waa? Doora maa cunugaa cuntay?
Haa, door cunuga iga cuntay.
Doora see cunuga cunay?
Ishay ka cuntay, ishay ka bujisay.
Dooro maa cunugaa cuntay?
Haa, sawirkiisa taa ku tusi karaa, haa.
Maxaa cunugaaga masaga miyaasi?
Asaa u tagay doorada iyadoo ukun ku fadhiso oo ilmo ku fadhiso.
Maxay ahayd? Cuqa ahayd miyaa?
Haa, ilmaheeda kataabtiidana waa kusoo hayd, anuna musqulaa ku jire.
Hadda musqulaa joogtay?
Haa, suuludaa ku jire.
Okay, taas markaa inta ugu soo tagno, naagtan ninka marka hore yaa kasoo dhaca, ayaa ku horreeyay, yaa min weyn labadiina?
Iyada min weyn ahayd.
Markaa ka dabagelays ma ogeed?
Yacni ani waa lee bare le ase, ani ma aqooni, ma waa lee bare.
Haye, nin raadis ahayd miyaa markaas?
Ana waa lee yaa.
Nin raadis ahayd markaas miyaa?
Haa, yacni an garooba ahaaya ku dhahay, dhardhaqoo ka shaqeey jir, suulkaasa iga jabanaaya ku dhahay, suulkaasa ka jabanaaya ani.
Su'aala ku weydiinaa.
Dhardhaqoo ka shaqeey jir.
Su'aala ku weydiinaa, garoobaa taa waa lagu soo furo, kasoo qabo inaa nin u baahan tahay, sii ku dalintaa, sii ku fahantaa?
Yaa.
Markaa nin rabootid had tusaale waa lagu soo furay, gurigaa iska joogtaa, caadi iska tahay.
Yacni garooba ahaay ani waa shaqeysi jiray gabara.
Garoob ma?
Gabara idhaahda baayo, adoo gurigaa ku kiraysanaya, adoo nin kuusoo galaayo ma arkini, garoob maa tahay, laba ciyaalaa wadataa idhaahde.
Sax waay, garoobaa tahay, laakiin inaa nin aad markaas nin rabto maano?
Haa, marka Haa, ninaa rabe.
See ku fahantaa inaad nin rabto?
Ee, walaalkay, nin see ku fahan maxaa waaye?
Sira magaalada igu sheeg.
Nin waa Yaa.
May, ninaa rabtaa. Ninaa rabtaa.
Yaa, qof nin la'aan joogay maa jirtay walaalkay?
Ma jirto, laakiin adiga adaa rabaa inaa maskaxdaada xisaabiyo, adiis inaad nin rabto see ku fahantaa?
Maya, ma
Adoo raadinaya lemas arkee.
Haa, ano ninka oo ano nin aroosa lay arkaa maayna sun raadiya isii qaabka aan raasahay ma ogiba.
Shimasku kusoo dhacaa nin inaad shukansatid?
Yacni aninka ma shukaansanan, laakiin nimayaal badan aan shukaansaday oo aan isjeclaanayo oon guurka aan iskala
Markaa nin inaad rabtid aad fahmaysid goorma waaye? Lacala gurigaa joogtaa hadda, goorma tido?
Yacni markii jawigan kaligii cidla cidla aan dareemo, yacni qof kaligiis guri jooga waa ogtahay xaaladiisa oo wehel haysan. Anan waxaan ahaa qof ooda oo cawada kaligiis guriga seexdii la dhaho oo cawada dhan buraarugaayo oo cabsanaayo, yacni oo wadna guriga seexin aan lahayn.
Marka ninka waardiyi waardi ahaan Marka ninka waardi ahaan ma u aroostaa?
Haa, ninka yacni waxaan aroosa wehel ahaan noo i weheliyo oo jawiga markii maanta aan jawiga isii qasanyan, jawiga oo aan is ii dejiyo oo maanta markaa
Jawiga khasbay maxaa waaye oo degaayo?
Yacni markay maskaxda oo kale, maskaxda i wareerto oo kale, yacni maskaxda oo kastoo adag kale ogta qof maskaxdiisa ba khafiif waaye, ilmo yar igu xiriiro, yacni ilmaha markay marka qaar ay wareerna igu kheelna oo aan
Kaniini camal, kaniini camal. Kaniini kusoo gadaa.
Haa, yacni Haa, yacni oo madax ii dejiyo, saamaha isdeji, waxaa ilmaha adaa dhashay, yaa waa isla dhalnay oo yacni saasoo idhex jirin oo qalbigu saasoo ii dhisi jiray.
Kaniini kusoo gadaa. Adiga marka halahaas le nin ku aroostaa miya, halahaas le bis? Marka nimanka adiga aad rabootid waardiya u cataa, waardi ahaan inuu guriga kula joogo kugu heliyo.
Haa.
Wax kale ma laga rabo.
Ka darana sheekadeeda dhan naagaa.
Ee marka ninkaaga inuu marka naaga kale iska raaco sax waay marka.
Walaa ninkan waa ku jecel yahay.
Ilan waardiye leb waa albaabka loo taagan yahay.
Ninkan waa ku jeclaa oo dhooyaa mugtahay. Ninkan waa ku jecel Yaa.
Waa ku jeclaa maxaa kusoo xigto? Waa ku jeclaa maxaa ku xigto?
Ninkan waa ku jeclaa oo dhahay naag aad ahayn marabi, laakiinse naag inuu qabo ay caddaatay ani naag inuu qabo ay caddaatay.
Lacala garoobaa tahay. Garoobaa tahay, ninaa rabtaa, jalaq walaq iyo waxmaa kugu soo dhacaya? Ma fikriya habeenkii ma
Ma anad garoob miya kule, anad dadka qabo ma garoob miya.
Lacala markaa ninka raboonaysid oo garoobka aheedan ka hadlooyaa, see ku fahanta inaad nin rabtid?
Ninka maxaa markaa aadaysid? Hadda fiiri, anina cunto rabo waxaan ku fahmaa waa baahiya ay qabato, waa bahdaa cunto aada. Markaa musquul rabo kaadi ay qabanayso. Ada markaa nin rabtid mise ku fahantaa?
Yacni qalbiga qaluuda wax ka dareema, yacni rumaat rumaatiya qalbiga ka dareema.
Qalbiga lima.
Qalbiga rumaat rumaat ka dareema.
Waa garti. Markaa nin rabootid, markaa nin rabootid qalbiga
Heesoon jecel Jeceelan dhegeysaa, heesoon jeceelan soo degsanaa, heesooyinkaas markay dhegeysa waxay ugu dhaceyso Xaliimo, yacni saan.
La kicis.
Toobnimada ha ku joogine, jeceelkan xabadkoo kuu qalma ama xabadkoo ka raasi oo kale ay galayso.
Jecelka meeqa nooc waa, Xaliimoy? Kabalaariskow.
Jeceelka maslaxo, jeceelka jeceel loo dhiga ma laha, jeceelka indha ma lahan.
Jecel maxaa ka taqaanaa? Noo sheeg.
Ma lahan, laakiinse dheg oo wax ka arka loo leeyahay maan, indha oo wax ka maqla ma lahan, dheg wax arko af wax ku hadla ma qaba, laakiinse dhegtaas wax arkaa loo leeyahay bes, walaalkay.
Okay, walaashay, waxaa ku weydiinaa jecelka habeenkii iyo ka maalintii yaa fiican?
Walaahi jeceelka haweenkii ka maalintii muu fiican yahay isleeyahay ani.
Kan waardiyaha oo irada la istaagayo, qoriga loo dhiibayo, wix soo galaya bis waardiyana.
Marka adiga miya?
Ya.
Naagta kale markaad dhehaysid, fiiri, aniga anigu Xalima u dhedheeleyso. Ani naagta markaad dhehaysid bax adaa kusoo qanciyo, kabacdan ay imaad wax.
Maslaxa Walaalkay ugu dhadheelo, walaahi bilahi anaa ku taageersanaa mugtay, anaa aniga friends anaa ku taageersanaa.
Waa ku wataa, horta waa ku wataa.
Laakiin dhadheelo walaalkay. Si kula maanta boogay meel oo kala tahay mugtay.
Ani waxaan rabaa Waa wada ninkan Ninka waxaa tiri baxa kusoo qanciyo, qanaca noo sheeg, maxaa lagu qancinaa marka naagtan meerta?
Waxa kuu sheegi kara. Yacni naagtan ninkan waxay isqabeen 12 sano isqabeen, ma fahantaade? 12 sano isqabeen.
Hay.
Yacni awlaad ilaah makal siina, awlaad ilaah makal siina, ma fahmino?
Qanaca ii sheeg bas, qanaca ii fahansiin bas.
Naagaha kale ka hormarsano.
Ah, haye.
Yacni awlaad ilaah makal siina. Marka naagtan marka waxay dhahday naagtan ciyaalay haysataa iska soo jirtano, waxay dhahay naagtan ciyaalay haysataa, an ciyaal ma haysti, an ila joog camala iska soo jirtay. Marka an waxaan dhahay niyo naagtan saasay ku dhoosaaye, saasay ku dhoosaaye, bax iska aado, iska raacay, bax iska soo qanci, saasaan u dhahay marka ani.
Qanac maxaa waa marka? Maxaa la qancinaa marka?
Yacni ana awlaad
Markuu raaca muxuu soo suubinaa? Suuq waaba raacay, muxuu soo suubinaa? Ii soo noqotay anigana ii suubi, waxa la suubinaa maxaa waaye?
Yani ma sheegi kari markaa sheekaas, sheek waaweyn waa, ma sheegi kari ma walaalkay. Laakiin ana iiday dhahad ilma haysataa iiday, laakiin ana ilma ma haystii markay dhahade aan waxaan dhahay bax iiday ilma haysatee, bax la jir ee soo qanci, an awlaadee ay ila joogaane, saasaan ku dhahay ani.
Dhibka ma taqaanaa? Hore naagaa ku imaatay gurigaaga iska maamulan jirtay, hadda mid kale.
Abaa hore waxaa loo dhahay, mafahante, Ninkii sabro asid helaa hor loo dhahay, mafahante?
Maamulanay.
Anaa waxaa umar waay sabirkeeda waa.
Naagaa u samre, naagaa u samre.
Maxaa heshay marka hadda? Maxaa heshay?
Hadda waxaa heshay rafaad lagu jirtaa.
Wax Dhib le maayin walaa, wax kale aan hela mala walaalkay maslaxo, dhib le maayin kaxa, wax kale ma helin abo.
Meeqana soo guursatay?
Ani afar ay guursatay.
Yaa ugu jeclaad afarta, yaa ugu fiicnaay?
Mid bilaa qabay.
Afarta Wallaahi Jeclahay oo u jeclaaday, aan jeclaaday gabadha iigu yar aabaheed, been kuu sheegay, gabadha iigu yar aabaheed.
Mid bilaa qabay.
Kan hadda kuu jooga miyaa? Kan hadda kuu jooga miyaa?
Maya, gabadha oo iigu yar.
Kaas waa gacan galay.
Gabadha iigu yar aabaheedaan jeclaa jiray.
Kan dhexdhexda ku jiro no.
Haye, muxuu ku fiicnaay?
Yani
Kan saddex wiilaa loo dhalay, kan saddex wiilaa loo dhalay.
Muxuu ku fiicnaay? Muxuu ku fiicnaay?
Ya.
Muxuu ku fiicnaay? Jeebka?
Yani kaas.
Naxariista, sariirta, muxuu ku fiicnaay?
Yani kaas romantic oo leeyahay, jecel jecel oo
Romantic maxaa waa romantic? Ani ma kasaay Ingiriis, ma kasaay, ani Soomaaliyan jooga ani. Raaxada sariirta u kasaa, sariirta iyo soorta iyo naxariista.
Laba dhinac baa ku fiicnaa, laba dhinac baa ku fiicnaa, laakiin kaas waa iloo mad ninka aad waxaa leeyahay jaceylka laba qalbi mu dhexeeya la mogtahay. Yani had ninkan saddex caruur u dhalay, yani saddex caruur nafkeeda dhedheel ma lu dhal mogtahay, baashaalna ma lu dhalay.
Haye.
Haa, ninkan saddex ciyaal u dhalata waa jeclaa, been ma sheegay ani.
Jafowga ku fiicnaay.
Saddex wiil oo igu dhalay.
Jafowga ku fiicnaay. Jafowga ku fiicnaay.
Jafo mu fiicnay, laakiinse lacagtaasa kasoo ku fiicnay, lacagta kastoo waa
Haye, kaas lacag ku fiicnaay. Hal nin oo dhihi kartid ninkaas wax kale ma ku haysanin, ninnimada besa kula jooga, ma jiraa nin saas? Ma jiraa kusoo maray nina u sabartay oo lacag ka rabin, waxba ka, laakiin dhinacaas ku fiicnay oo aad tiraad alla ilaahay waxa kale waa ka sabri kartaa, gaajo kula nooled, kusoo maray?
Waa laga yaabaa.
Waa jirtaa, sax waay.
Yaa kaas, yaa kaas?
Walla kan haddan kuu sheegay ma oho gabadhii aabaheed.
Kii jarta dheelaya miya?
May, gabadha aabaheed ay Najax aabaheed waa.
Hadda Najax aabe.
Kan jarta dhiilaya kan hadda qabo waayno.
Kastaa ka qaadee labadii ber jooga ha jooga.
Magaceeda?
Labadii ber jooga fufuursa hore oo baxla isla moogee.
Gabadha isla joogto waa isla dhalateen, soo maaha?
Nin camal oo guursada iska dhaafa.
Naa, gabadha isla joogto waa isla dhalateen, maahano?
Waa is dhalanay, fiiri, labadood maba isjecla.
Ah, marka qofta iigaa keenaysa habareeraa u tahay.
Labadood ma isjecla, haa, gabadhaas habarar
Qofta iigaa keenaysa habareer, haa, waa gabadhaas asxaabteena waaye noo.
Marka
Asxaabteena waaye, hooyadeed waaye. Qofkaas mataqaana qoftay dhashay?
Ninkan fiiri. Ninkan nin la sheegsheegay maaha.
Oo kuu soo qoray.
Ninkan nin la sheegsheegay maaha, mugdo.
Haye.
Ninka markii waxaa la shisheegaa nin oo inuu kuu jooga aa rabtida oo joogaya la shisheegi karaa, laakiin nin laba maalin haddoo joogo maskax faluuqa maa dad loo sheegaa?
Wallahi maanta ceebtaada.
Ceeb maaha walaahi. Ani waxaa isdhahay labadii ber jooga iska fuurso hortiisa oo bax maxaa.
Maslaxa oo kheyr Allah ku siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, adigana maasha Allah, walaasheen, barasho wanaagsan, waa ku fahmay.
Wanaagsan, wanaagsan.
Meesha iga jirto waa ku fahmay.
Fiiri fiiri, ilmaha aabahood yani haween.
Cabdicasiisa.
Waxaa lii dhahoyaa Asa adaa ka weynaa lay dhahoyaa.
2 sano ka weyn. Ee waa jabyar yahay, hooska kor waa isna.
Wax ma ogidin walaahi.
Codkaasaa aqaana, codkaas hadlaya aqaana, qofka hadlaya aqaana.
Hadda soo qiray, hadda soo adiga qirsana, hadda soo adiga qirsana inuu 25 jiro xitaa haddana.
Cabdicasiis baa soo saartay.
Maya, kan maa midka kale geetu mikoo jira.
Maya, kaas kale waa qirsana inaa iska agdhowdihiin kaas kale waa jab yar yahay.
Kaas laba sano weyn, kan labaatan iyo shan sano jira.
Kaas waa jab yar yahay, Waa qirsana inuu ka agdhow yahay ama adiga weyno ama asaga weyno, dad isku level aa tihiin, laakiin kan baby waaye.
Ninkan Maslax wuxuu dhahay curudkaamiya maa ninkaa ma dhali karaa oo labada da haysto Ilaahay gaarsiiye.
Wallahi waa loo malayn lahaa. Naa wuu bar yar yahay pastorka, wejigiisa baby waaye, marnaba isku khasaarin.
Aabihiis Aabihiis yaas haddaa aragta ma aragta aabihiis yaasi inay isdhaleen ma malaynayso.
Wallahi baby. Wallahi wejigiisa baby waaye. Oh my God.
Biisa noo dambeeya cunugan yariiska laakiin maxaa ku habaarto mootaha kula gudoondo baawar ha ku dardaro, maxaa u dhahda baa habaarkaas
Kan maaman badhihi lahaa waaye.
Haddoo haqa dhiibi waayo Haddoo haqa dhiibi waayo waa la habaaraa.
dhan maxaa kuu geeya?
Maalin fiiri oo ani haqa ii galayna Mootada la gadoomayna ma jirto.
Habaar ma fiicna.
Maanta haddaa dhaa cunugta caanisi oo diido meeq jeer oo mootada la gadoontay. Ishmo iska ilaaliya asi ma iska ilaalinaya isho.
Adwaay markaa idiga adiga aa caysid hal eray hadduu dhaho oo walaashaa saas ay u xanaaqday leedahay mindiyaa gelinaa, wax sharaf la miyaa baayo?
Ee hooyadee muxuu caynaa ase?
Farciinan gubaha biire, ma farciina gubi karaa sorta?
Warsama.
Farciina guwaa.
Dhan oo Maraykanka.
Laakiin hadda meeshaan waan waanaa la galay, arrinaa la xaliyey, walaashaa intay ka dhaaranay leef waa wixii qofku waa maqlaaya. Sidee rabtaa marka xal iyo noloshaada inaa u gaartid oo oo yacni caanihii iyo xafaayadda lagaaga qaado oo
Maya,
Hadda iska dhaaf
yacni aa u noqotid qoys degan, see u rabtaa adi?
Hadda maslaxa.
Maslaxow, ani waxaa inta ka dhaaranaya maana shalayanba taleefon isku balansan ani asi ii imow. Haddaa nin ragtaa aa is hubto ii imow, waa ku imaana lugahan kaa jijibinaa faracaagiyan guba.
Uu sheegay in loo dhaartay, iska dhaafa wiilkaas abaayo, wuxuu dhahayba isaga hooyadiis.
Halaakiin shalay ahayd.
Taleefanka markuu ku hadlaya nin fiican oo iska dhigaa dabeecadiisa.
Fiiri, Shalay waxaas dhaceen, hadda heshiisaa imaaday, heshiis dabadiisana waraa wadiini. Sidee wax loo xaliyey marka? Xalka xaguu ku dhammaaday marka?
Ma haysti, ma haysti, ma haysti, ma haysti, ma haysti.
Saasaa fiican, ha haysanin, iska daa.
Waxaa u wanaagsan in qofka walaalnimo.
Gabadhaas yariistaa mujeedaa saqiirtaa madaxeeda wax kasta ku ilaawaane.
Ha, okay, sidaas samee, dumaasho fiican noqo. Ninkan xilaa kala mudan tihiin. Waxa waaye gabaraa u haysin mar walba, macnaa dadka xididaa noqoteen jaa Ma kala hari doontiine.
48.
Axsaan samee, adiga dumaashinimada ku ekaaw.
Ani ma jiro.
Ninkaan mar dambe adoo caynaysa u dhaaranaysa yaa lagu arkay walaashiis.
33, 37.
Ilaahay rabbi oo raxmaan, ani go'aanaan aqaanaa.
Soddon iyo toddoba.
Ma fahamta? Ani go'aanaan leeyahay, sum wallahi yaan ku dhaartay.
40 sana liisoo qoray. Yaa.
Eray haddaan dhaho Ilaahay haya cadaabo.
Ciila iyo qabeen kumantiyaalkan.
Mahadsanti.
Fiican, saasaa fiican. Saas samee.
Laakiin aniga waalidkeyga ku xadgudbin, ayagaa isdooqday, ayagaa is rabo. Ani waalidiinteeda kama kaftamo, ma fahantay?
Anaga hadda ma israbnee, hore la israbi jirna ma
Ani waalidkeyga kama kaftamo.
Dhamaatay hadda, way dhamaatay.
Ma israbna kulaha ninaa una noqsataa ninaa una noqsataa waxaa leedahay ninaa una noqsataa leedahay ka waran, ma israbna ka waran, waxaas baa kaa helina foosay.
Idinka gabadha daaya dee bes marka ka hara inta badan guys nina ka hara noo Gabadha ka hara noo hubka dhiga Comments.
Ma israbna walaa. Ma israbna walaa. Asile markii horeba ooyintiis iyo wixiisa la usoo celiyey ma oge. Dan ma kalahayn walaa.
Qalbiga maa damqada mise si kale ah xoogaa u ku cafis?
Maya.
Kan kale Ma la
Walaahi nin rag ooynaya fiirsan in layga eed walaahi. Nin rag fiirsanaya.
Katrina waa ku salaamay, maxaa dhahday? Kan kale maa la gelaa?
Maxay tiri? Nin ooynaayo ha fiirsana igeed. Maasha Allah, thank you. Wax garad waa wallahi.
Nin oyna
Asi laakiinse asi markaa uurka lahaa qoftaan walac waa idhihi waa asi laakiinse oo isdhihi waa naagtan walac.
Ma isku keen celinaa? Ma isku keen celinaa? Ma laga ducaysanaa?
Maya, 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 ma igu celinayso. Maxaa laygu celinayaa?
Hore Katrina qolka power ku haystaa ka waran.
Ninoo ani shalay oo kiraa dhihin kutaa dhihin wax baa dhihin oo shalay dan asile imaa dan asile bax maxaa ani ii keena.
Rukumantiyaa ku kicisay haddana waa ka celis ka waran.
Waa ka celiya maano. Rekoonti waa wataa dee.
Reer kumanta maxay dhaheen?
Saxaabtayda.
40 sana jirta ay dhaheen.
Hadda way ku daayeen, ha isku dirin, waa kaala hadlay. Isku dirin.
Maxay dhaheen?
Waa ku daayeen, waa kaa hareen. Daaya eri gabadha ka dhaca marka xisaabtii qaldaneed ay kusoo horay.
Gabadhaan mujeedaa, Gabadhaan mujeedaa xilliga unisomta ma aysan dhalneen, ma fahantay? Jiim gala.
Walaalay macaaney, waxba qiil ha raadsan. Walaal waa hooyo.
Unisomta meeqaa laga joogaa? Unisomta meeqaa laga joogaa?
Waxba qiil ha raadsanine, dhegeyso.
Unisomta ma aysan dhalneen.
Dadkaan ma
Waxba qiil ha raadsanina, hadda sheekada way dhammaatay. Gabadha waa gabar hooyaa, cunug maasha Allah weyn dhashay, hadeertan nolol haysato, faraxsan, hadeertan taagan.
13 sano ay jirtaa gabadheeda.
Waxa keliya meesha laga rabo waxa waaye ninkan hadda sheekadiisa way dhammaatay.
Haddaan hadda guursanaya hataa mid asi ka yar leh haddana guursanaya, haddana markaasoo dacwoonaya intaa soo saara.
Isii yaa.
Waa kugu soo dhaweynaa weliba.
Yaryarka maxaa ku aragtay?
Waa kugu soo dhaweynaa weliba.
Yaryarka maxaa ku aragtay abayo? Noo sheeg bal.
Meeqa Faarax ayaan la ceer waa GB. Warsamow baa joogtid MJ ciddaa ka taa ii soo qor dhulka haddaan kaa taagin macquul ima dhaho.
Hore laakiin hadda Fose hadda le man dhihino nin kale bis waaye camal markaan kadib waa ka fiirsanaya haddana kuwa yaraan kiina ma dhahda.
Cumar Maxamuud ma cayn karee. Ma iga xishootid Warsamow.
Iska dhaaf hadda ku ma aqaan. Ninkaan sawirkiisaas ana sawir anib sawir oo yar anib
Kan waa xiraa, kan kalaan soo saara, kan kalaan gelaynaa.
Kan kala soo saar aa horta
Cabdicasiis kale ka dhacaya, Cabdicasiis ka dhacaya.
Kaas wax ma haysta laakiin maskiin waay.
Cabdicasiis ka dhac, Cabdicasiis ka dhac, miskiin waaye, ixtiraamna wuu leeyahay, wuuna ixtiraamaa.
Cabdicasiis ka dhac kulahaa, way ammaanooyaan cidda, way rabaan Cabdicasiis.
Aa horta meeshiisa.
Haa, abtinimo qaybta garaha cuncunaysa ka waran nagaan.
Dhegeyso.
Maskiin waa as luglo.
Qaybta garaha waa inuu abti u yahay.
Luwa 25 sinta ku furfura, 25-ta waa la kala baraa nin uu shaqeynayo.
Dhegeyso. Yani qof Yani hadduu ku wanaajinayo maanta wax uweys walaale macaanay sase waxa iga yihiin waxba kaama xasda haddaan wax idinka haqo ilaahow saas iyo qof dhahayo masaakiina waxba haysanin maxaa meeg loogu qaadanaa marka?
Haa.
Yah.
Sawaayadda iska dhiisi dhiigga.
Teeda kale haddana yacni qof yacni anaga dhan ixtiraamo waa uu ixtiraamaa.
Ah, looyoy sawaayadda
Hase ninkan kibirka ku xun yahay mogtahay.
Meeqa maraa meeshaas aa ku weeraray.
Ninkaas waa kibir badan kan kastoo maskiin.
Foos walaashaa walaa dhiigay leedahay walaa.
Mastrio yah.
Foos walaashaa dhiigay leedahay odaga waxay tiraa laga qaleeyo
Garnimada waaya.
Aniga wallaahi waxay garnimada tahay
mafahmino.
Aawe
malahan.
Ninkan waa fiican yahay tiri.
Yani qofka hadduu wanaagsan yahay waa
Ma iska daynaa ma xiraa kan waa diiday in la kawaanka la
Ninka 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 daqiiqad ka hor intay abaayo imaaninna waxay dhihaysa ka war hala soo qabto ninkaaniti waxaa waaye
Maya ninkan waxa
Maya wallaahi bilaahi fiiri.
kirada ma dhiibayo 3 doolar waa goostay.
Maya haddii lasoo qabto asi waa lasoo qabanaa horta maxaa waa soo qabanaa horta.
Maslaxo Maslaxo.
Waxa uu sheegaa maslaxa waa soo qabanaa.
Aniga mujeedaa kan waa dacweynaa markay dhees wallaahi waxaan dhahay mataqaanaa kan ilmaha badan aa u hays maba dacweysa kan maxaa ka dacweynay isku dacwey ama iska ka wada dhac.
Maya hadda waa lasoo qabanaa wax waa loo sheegaa maxaa
Laakiin hadda waxaasoo dhan way dhammaadeen mogtaadi.
Ma dhammaan ma dhammaan hadda in asagana lasoo qabto waaye dee ma biila dhaho.
Hadda wax waa lasoo qabanaa Ma dhamaanin Asaa dhiman haa. Maxaa ilmaha maanta magaceed baasta u keen iyo siisa u kariya haddana cashimo heeye waa lasoo qabanaa waa isku qoslo ele moogdo.
Asaa dhiman. Haa, waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, waa inuu ilmaha hadeertan wax xitaa kusoo tuuro waaye caashadooda caawa.
Casho nalkii oo
Tii aawe boqorada ugu qorneed meesha saarneed
Hadda maslaxa waa iswacday.
taa way jaran tahay moogdo.
hadda. Kiisii wadatay.
Waa la gooy nalkan waa la gooy.
Naa wax soo qora soo qabtay boqoradda.
Maslaxa qadkuu ka maqan yahay umalayna.
Taleefanka toona salaam mar.
Qofkiis wata miya?
Qofkan kaafisa ugu qorantaa maanta dhan kiisaan watataa.
Hadda daakiisa wadatay kanaa laga hormariyay no way dhacday. Boqoradda maxaa ugu qoran boqoradda waxaas Xaliimo miya ahayd?
La dheh.
Way soo laabatee rooneedii shalay wiilkii lagu daray.
Ma waxay ku jirtaa waa baatana
Anta.
Roone waxaa dhacay.
Waa salaamantiin abaayo. Idinkaa hadlaysiin.
Waa isla hadalnay. Waa isla hadalnay yiri. Waa lagula hadlay sooma.
Marka idinkaa hadlaysiin. Shalay wax yar isugoo dhahay boqorada aa waxaa. Kabacdi maba arkinba.
Maya, aniga waxay u dhashay markaan qolkiisa joogo waataa kusoo qabtay. Markaan kusoo qabtay wuxuu igu yiri gabadha aniga waa dhammaysanay, iska daa.
Waxaa u dhahay boqoradan wareysanaya lagu caawiyo in kale ee ogow.
Maya, asaga ha kasoo dhammow asaga horta kow qofkii ilaana dhanan kugu daray.
Gabadhii kiiska wata sama tihid muud ka soo bax.
Asi maba arkin WhatsAppkiisa ma haysaa?
Haa walaashay.
Anaa wac dhahaya, wuu kusoo wacaya. Lambarkaaga adii luuqa ii soo dhig.
Haya.
Lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Sii diyaar garow. Hadaa la waceynin boqorada kiiskeeda maagalno oo iska dejis reerkan.
Maslaxa aawe hee. Maslaxow. Kiiska labaad ma la gelaa mise boqol?
Kan labaad gala dee aniga dukaanaan ku jiraa no waxaan iibsanayaa intaan ka maanayo waxyar 10 daqiiqo le.
Wareysanaahe maadaama ninkaas inaa wacdid ee ta guriga markaa tagtid aa ka dhiganin.
Waa lasii wareysanayaa. Haa.
Boqorada.
Haaba.
Haday kiis wadato waa wareysanaynaa. Way balaari. Boqoradda ayaa akhbaarag.
Akhbaar okay wallahi fiicanahay. Xaaladiin ka warama.
Kaamarada balaq, kaamarada balaq. Kiisaan wataa dhahday kiiskaasi loogu socdo.
Haa baa waa kinaa.
Hore ma noogu timi?
May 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 may. Maanta le.
Okay, kiiskaaga maxaa waaye?
Maanta ay
Qofaa ilaaga. Kiiskaaga
Yaa baa.
Kiiskaaga maxaa waaye?
Abaa kiiskeyga waxa waaye ciyaalaan heystaa, shan caruuraan heystaa. Shanta caruurna waxa waaye saddex wiil iyo laba gabdhood. Laba gabdhoodna aabayaal kala soo kala dhalay, ma fahante? Saddexda wiilna hal odayaa u dhalay oo waa isqabnaaba odayga. Odayga oo saddexda wiil iga dhal waaba isqabnaaba.
Dibna.
Maxaa marka akhbaarka intaas inaa ii sheegtida kiiska muxuu yahay?
Maya, intaas ma ahan. Yacni odayga oo saddexda wiil oo aan u dhalay waa isqabnaa. Yacni kuwaan familkan kale oo wiilashan kale oo gabdhaha u dhalana iyakana yacni gabdhahan waa igu deeriyeen, yacni wax ma igu siinayaan. An qof xanuunsana ahay oo maanta oo shaqaysi karin. Qofkan oo iqabanay yacni oo kirna ma iga dhiibi karo. Yacni biilkii oo doo isii jirna.
Magaca Magacaaga iyo meeshaa joogto. Magacaaga iyo meeshaa joogto.
Magaceyga Xaliim Cabdiqaadir Cabdi aa ladhahaa.
Intee joogtaa?
Xooshaan jooga, Xoosh.
Xoosh xagee la dhahaa?
Dharkeenley.
Muqdisho miya?
Haa.
Okay.
Muqdisho waa.
Xooshaa joogtaa.
Yacni
Xaafad waay miya? Dhariinka dharhee Dharkiinley ka dhisan ka tirsan.
Haa, xaafad waa. Dharkeenley yacni Dharkeenley iyo
Madiina Madiina laga wadaa no xaafadda Madiina waa.
Madiina ee meelaha waaweyn ma ii sheegtido abaa caanka eh.
Haa.
Madiina idhano an Madiina waa ka saabo.
Madiina waaye, Madiina waaye, Madiina.
Ah, Madiino. Thank you. Thank you magaciisa.
Marka abaayo
Ah, Madiina idhe waaweynka ka bilowno. Dharkiinley ay dhe Dharkiinley maxaan ka sanani?
Haa, Madiina waaye. Madiina marka Dharkeenley waaye. Marka ma fahanta baa yacni marka
Adaad Madiina joogtaa, Dharkiinley ka joogtaa.
Haa.
Yaa taa qabiilka yaa waay?
Qabiilkeyga baa Biimaal.
Biyo maal waa Carabta maa ka timid?
Hooyaday ah eh.
Hooyadaa ma Carab eh?
Haa.
Carabteedana?
Ashraaf waa, ashraafteed maxay ka tahay Bin Xasan.
Ashraaf bin Xasan Carab maahane. Ashraaf le waaye. Adee Carab maa ka timid caadi ahaan?
May may may, weligay ma tagin baana.
Intee ka keenta marka Carabigan oo se wallaahi ku hadlaysa?
Yacni dad caraba Iska dad caraba iska sheekaystaa iska.
Luuqadee kale ku hadashaa? Ayagaa noqota marka. Okay, tamaam. Waxaa ku weydiiyey marka ninka kuwa ilmaha u dhashay yuu ahaa?
Wallaahi eelaa ahaan jeclaa eelaa.
Aad jeceshaha mise ninka dhana ilmaha u dhashay?
Ninka oo hashi gawar u dhalay oo ko
Ninka kow guursatay yuu ahaa? The first man.
Ninka ko on guursada oo ko jaas saaray ee wax waaye uraawana waaye, wax ma u dhalin.
Ah, afar waayo nimanka marka. Ah, waxaa soo guursatay ku aad waxba u dhalin, muxuu ahaa? Waraabe.
Uraawan, uraawane.
Waraabana waxay ahaayeen oogay maanta
Uraawana yacni caraboo galaa, caraboo galaa.
Waraabo kula. Alla tan ummad ma.
Wallahi waa naxaxaysna Ruuta utubaraacees dhaatan.
Yacni caraboo galaa. Yacni caraboo galaa.
Waraabana macnaha Reer Baydhabo miyaa marka, macnaha raxan weyn camal?
Waxaa ka horeeya qabiilka weyn ee ka horeeya noo sheeg.
Waxa ka horeeya Bal noo sheeg walaal, ee hoos nooga bilowda laga yaabaa.
Yacni uraabana waxaa ka horeeya
Soomaali yuu ka yahay? Soomaali iyuu ka yahay?
Waxaan markii waxaas markii waxay degaan marku.
Leh kaas uraabaha waa waxaa lahjada gabadha ka dhumiyey kawar. Haye, uraabaha meeqa bilooda la joogtay?
Hal bil, hal bil, hal bil.
Hal bil leba lagu qabayba? Waxna muu dhalin?
Yacni halka Bilna xoog maya.
Fasax.
Halka bilna xoog, yacni halka bil xooga ula jooga, yacni aniga qof lasoo korsadayaan ahay oo hooyadii hooyadii waa dhimatay, hooyadii waa
Ee soo qoraya
Bagadi miya? Bagadi Waa kasaa bagadi waaweynka waaye.
dhimatay. Hooyadee waa dhimatay. An horta hooy mise korsanin, hooyadee waa dhimatay, ano yaray dhimatay, way isgubtay, ma fahantay?
Haye, maxay isku gubtay?
Maseeray isku gubtay.
Hooyo inta maseerta ma isgubtay?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maseer, maseer oo nin aabbahaa naa guursaday.
Haa, yacni hooyadee maqaaya u shidneed, iyadoo maqaaya u shidan xaamila ee daadaan igu soo xig lahaay, caloosha ku 8 bilood uurkiisay lahayd. Marka iyadoo maqaaya u shidan marka naaga umaada waxay dhahay: "Faado maa tahay? Cabdiqaadir maanta naagu guursanooyaa ee adigan maqaayadaha shideed oo ciyaalkan dhex fadhisid ma ahan." Marka hooyadee ilaa u naxariistee, marka aabee hooyisaa joogtay. Aabee hooyisay u tagtay, waxay dhahdee: "Hooyo, ciyaalkaaga naagna guursahaayo raali maa la tahay?" "May Faadumo, wiilkay naag ma guursano, adaa u qabaaye ee naagna ma jirte ee gurigaaga reerkaa dhaq, ciyaalkaa ku jiraaw, naag haday soo baxdana waa wada arkeena." Hooyadey halkaas dhanba suginba waa baxday, baasiinay doonatay, qolkay gashay, way isgubtay.
Ee wixii ayadoonba hubsan xitaa inay run tahay inay been tahay ay baxday. Maxaa waxaas jecel boo dhaaf, crazy waaye, caadiba ma normalba ma, ilaah u naxariisto horta.
Sheegtooy balaku degtay dheh. Waa musiibo.
Haa, way dishay hadda ka
Waa isgubtay hooyadeyda.
Tii u sheegtay.
Haa, qofta u sheeg.
Isbitaalka la
Waxay filanayeen ma ahayd.
Isbitaalka la arabe.
Maxay marka saas u samaysay inay wax hubsatay ahayd?
Yacni hooyadii daroogaa la siiyey, baro daroogaa la siiyey, waxaa la jiyey geed la dhahayo bijin, bijin haddaa maqasheen, bijin ashaa loogu daray.
Inaa
Benji benji.
Haa, ashaa loogu daray.
Adadaa ka dambeeyay marka miskiintan reerka inay dhaafiyaan rabeen. Okay, marka hooyadaa way dhimatay, adig kelixay ku dhashay?
Maya, saddexaan ahaa anaga.
Adaa u yaraa?
Anaa u yar, haa, saddex, labada kale waa iiga weyn yihiin, wax u yar.
Wixii dhashay.
Anaa u yar ciyaalka.
Haa, Kadreeno, tii wax soo sheegtay iyo kuwii shaaha isku daraa tiim ahaa oo is ogaan karat.
Haa, isla socday.
Saasay ila tahay.
Haa, maamada inay dhaafiyaan rabay, haa, nolosha.
Run ma ahayd marka aabbaha naag kale ma guursaday?
Sorry.
May, maya, marka oo iyada dhimato, hooyadii ay dhimato, may, naag kale ma guursan. Markay cabaar ay dugneed oo naag kale guursaday oo carab ah.
Marka waqtigii la dhahaa way guursadayba, xitaa maba guursanba.
May, beenay ahayd.
Bal Ilaahan idinku dhaariya, maamadaas maanta god waxay ugu jirtaa war naag soo sheegay. Naagahu naagaha dhegaysanina, war naag soo sheegeen oo ay ogeyn inay runtahay inaysan been ahayn. Kale malkumoodna meesha waa iska jira, waqtigeedaa soo dhammaaday, sababaa looga dhigay. Laakiin yacni degdegu saasuu ku xun yahay noo wax aan loobsan. Nin aan naagba guursanin madaxiisa asagoo guursadaa in la isku gubay xitaa USA istaahilin. Baastarka kale loo waayay haddana ku nocon war hore usii baxaa la dhahaa, maxaa la isku shideeyaa meeshan? Shidaba Ilaahay ma abuurin. Laakiin haddana miskiinta malakumooda meesha ku jiray. Laakiin haddana de wixii hadday dhaceen waxbay ahaan lahayd. Hadda ninkaas wax ma guursan, naagihii hadduu wax guursado giltuu dareemi lahaa, laakiin asaga wax ma guursan, naagtiisina waa waayay. Naagihii ka waran ka shaqeeyey ee dhibkaas geeyey ee maamada nolosha dhaafiyey maanta maxay dareemayaan? Cadaab Alla idinkugu bishaareeyo.
Qof joogaanba Yacni tan hooyadeed oo saas u sheegtay isla markiibay wax gadiyaa ay gashiyaa lahayd badda taariibay gashay Sacuudi aad yaa la dhahay.
Ma dhimata marka?
Ma maqana dhimashadeeda laakiin badday ay gashay.
Ku dhimo oo lagugu Kufsay dhe inay biri dhacaysa camal aan u xanaaqayba. Marka okay, qadar Allay ahayd horta, wax qoran bay ahayd. I'm sorry, nafteeda inay goysana ma ahayn, cadaab kale waaye. Ilaahay u naxariisto. Marka adiga marka ninkaas ma lagugu daray?
Ninka Carab, ninka oo uraamanaha waa aabbe oo igu soo doontay. Yacni ani cunug yar ahaa, 13 jir ahaa, caadi koo igu dhacday ay ahayd. Markaas oo wuxuu dhahay gabartay aab hooyada waa dhimatay, ani yacni inkasta aan noolahay waxaan rabaa inaan awlaadaada arko aan rabaa u dhahay. Waxaan dhahay markaan aabo aan qofka isoo gutay oo isoo korsaday yaa oo Xamar igu haystay, qofkaas walaashaada waay aabo, lacagtan lagu keenay wax ka sii walaashaada. Markaasoo igu dhahay aabe ilaa u naxariistay Maxamed maanta been lee anaa joog usan runida isiga jiraa. Wuxuu dhahay anaa ku dhalay, qoftaas kusoo gudad ama qoftaas kusoo korsa shaq iyo shuqul kumali, anaa ku dhalay, anaa gabadhay tahay, lacagtiin anaa u baahan oo dhahay. Marka aabe marka waxaan dhahay haye waayahay, ninka igu nikaaxaan dhahay, ninka lacag ka qaata. An waxaa lee gaday marka halka tiin hal faraanta la dhigaa lee gaday. Marka lee geey an aroos leema dhigin. Marka waa lee geey ninka gurigiisa, alaab leema dhigin, yacni katiinaas iyo faraantigaas iyo dhegahaasa lee siiyey, gurigii jiif iyo waxaas leema dhigin. Markaa lee dhigin marka an ninkii waa diiday, waa kasoo cararay. Katiinadii faraantigii naaga i imaada waa iga qaaday, boorsada dhaba waa iga qaaday. Magaaladeena imaada, waa shaqaysnaa, soo shaqaysnaa, saldhigan tagay anoo caadi ii joogto, saldhigan caadii ku tusiyay. Marka ninkii sidii madaxii leega qaaday 2 sano anoo joog. Marka ninka hadda oo gabadha u dhalay ninkaasaan isjeclaanay, waa isguursanay, gabadhaan is Ilaahay iga siiyey iyadoo uurkeeda
Ninka gabadha u dhashay, stop there. Ninka gabadha u dhashay marka waa is xagee isku barateen? Marka ninka madaxii lagaaga qaaday kadib aa ninkaas barateen?
Ha, marka ninkaa madaxii aan leega qaaday.
Darino Saldhigga caadada la tusaayo maxaa waaye?
Markaasaan isbaranay.
Bal noo weydii, taas waa fahmi waay. Maxay ka macno tahay macnaha?
Inay uur u leedahay
Yacni waxaa leeyahay
Haa, uurkii ku xaqiijinaysa.
Yacni ninkan oo kasoo tagtay uur yacni walac may u tahay ninkan, walac may u tahay, yacni oo u diidoosaa oo walac may u nacoosaa camal.
Inay uur
Waxaan dhahay ninkan
Gabadha gabar maa tusisa mise nin caadada?
Yacni saldhiga waa weyn ama naagayaala joogaan, nimanaa joogaan ma saldhiga.
Qaybta naagtaa Tusisa.
Haa, yacni maxaa waxaa la gabadhan xaamil maahan.
Walaahi ka sawaabiyo ibaaqo meeshaas wax ka dhex raadisay. Haye ku
Xaamil maahan, uur malahan gabadha. Marka sidii marka Ninka la fasaqo, ninka la furo.
iyadoo nin la tusayo.
Waa yaabay.
Sidii ninka laga furay.
Haye Kadib marka markii lagaa furay kana is barateen?
Low Cududa marka ii dhimaatay, cududa ii dhamaatay.
Aqas ay tahay
2 sano ma joogaba, 2 sano ma jooga, 2 sano.
Dahab wey caadadan ayaa aqas maa dhal magaalo dahab wey.
2 sano ma joogaba.
Haye.
2 sano markaa joogay, wiilkana arkay, aan shukaansanay, miyaan isku baranay, wiilkii waa isla baxsanay. Aabbe uma sheegay. Marka wiilka waa isla baxsanay, markaa isla baxsanay aabbe khiyaar loo diray ilan aabbe ay bixiyaan ama aabbe khiyaar loo diray. Aabaheygii wuu soo ogolaaday. Marka wiil an ilashtiya kontar naqada. Marka wuxuu dhahay mab guursanaa, hadduu guursanaana wuxuu dhiibaa $1000 oo dhiibaa oo dhahay midkan iiga weyn. Wuxuu dhahay hadduu guursanaa $1000 soo dhiiba, ma guursanaa. Yacni waxaan dhahay shal marka ninkan oo uraawna marka i guursanaa lacagtiis adaa loo siiyey, adaa naa ku guursatay. Haddana aan dhahay ninka xerigaa i kore ba'anay, xerigaas dartiisa aa lacag ku heshay. Haddana wiilkan haddana aan leedahay $500 ama $1000 laga qaadaa. Ninkan waa jeclahay, aabbe waa igu nikaaxa, ada ima dhalin, ani ada wiil iyo waalida ana kala dhale. Aabbe bartaan taagan joogaan dhahay wiilkii. Wiilka markaasaa aan dhahay toorayo iisoo qaatay, waa ku dilaaba saacmab ii noolaanaysa, hebel hebel walaalkiisoo dilay, ana adaan ku dilaa oo dhahay. Marka sidii aabbe dhahay gabadhaa waana dhalay ee galeexo waa wiilka waa lagu daraa. Wiilkii aabbe waa igu meeriyey, gabadhan uurkeeda qaaday. Marka cunugtan caloosheeda ku jirtay ma yacni mab ii imaaneen, ma ilsoo kulmeenin. Markaan dhalay oon dhalay oo 2 isbuuc oon umush ku jiro oo usan madaxii isiiye marka wiilkii.
Markaa uur qaada wuuba kaa tegayba.
Haa, marka uurkii aan qaaday wuu iga tagay, mii imaanaynin.
Kuma imaanayn.
Markaa aan dhalay oon saa cunugtii u dhalay oo markaasoo oo i furay. Markoo usataa ma i furino, yacni hooyadiisa i furtaba, hooyadiis as dhashay i furtay. Waxay dhahday wiilkayga wadoo maqan yahay anigaa furaayo, Xaliim Cabdiqaadir Cabdixi iga furan tahay, hal dalaaq iga furan tahay. Markaasaas la dhahay wiilka aabihiis wixdii aabi oo maalin waxay dhahday hooyada wax way fur kartaa.
Adduunyada macaankii ka dhammaaday Aad maanta dhegeysanaya maxay tahay? Hooyada meedaa ku qabtay say kuu fure.
Mideeda kaleeto xitaa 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 wax ma furi karto iyadoo naagi, maxaa qaldan?
Hooy aabe markuu soo boodo waxaa dhahay hooy wax waa fur kartaa. Haa.
Hanin.
Waxay dhahay marka waa hooy waa fur kartaa oo dhahay aabeen hooyadii naaga iga furtay oo dhahay aabaheyga, yacni haday furtay taa xumo gabadheeda garoob haday tahay garoobnimadeed ha ku joogto.
Diintaas intee laga isticmaala? No, naag hooyo ma furi karto. Gabar ma furi karto horta kow lamboor, iyadu waaba naagba. Aabaha wiilka furi karo, gabadha ka furi karo, laakiin aabuhuna waa markuu wiilku waalan yahay, mental ill yahay, uu gabadha furi karaa. Mental ill markuu yahay oo wax si ka yihiin uu gabadha furi karaa. Taasna waa aabe.
Laakiin cidahan cidahan Saasay u isticmaalaan, waxay sameeyaan mataqaanaa?
Ha.
Yacni habartaa furayso, laakiin wiilku waa ku raacaa macnaha.
Way ku barbaranaysa, way ku barbarasho waa Katarina, fahan.
Waa Qaladee waa qaladee.
Fahan. Way ku barbaranaysaa horta runtaa kaale.
Diintay ku ciyaareen.
Marka laba goor wiilka gadaal uu ka furayaa.
Waa diin waaye.
Waxa inaa dhaqan laga dhiga maaha, wuxuu diin dhaqan ma gasho.
Laakiin Dhaqankooda aqaana saasaan ku arkay aniga laftirkeyga dhowr mar arkay.
Hadda dhaqankooda xun dee, wax hadda dhaqan ma ahana, diintay ku ciyaarayaan, ha laga qabto, subxaan Allah.
Waxaa la yaabaysid waaye.
Xitaa maamo Naag wax ma furi karto.
Marka sidii ay ku furtay.
Waa waa asigii Fiiri, iyaga waxay ku leeyihiin Mataqaanaa, example, haddaa nin inaaga isqabsaday, wuxuu dhahaa ninka kasoo qaba, haddaa albaabka ka baxdid waa ku fura camal.
Kuwaan isqabaan maalintii 20 jeer isfuri lahaa.
Gabadhaas hadday albaabka ka baxdo way furan tahay, soo maahaa dhe marka.
Hooyo meel fadhiiso, hooyo meel fadhiiso.
Ha laakiin hadda taas Asaga fiiri, qofka mas-uulka waa asaga.
Meel fadhiiso hooyo macaan.
Qofka dalqada haya waa asaga, qofka suura u isticmaali kara waa asaga kow.
Saas camal oo iyagana waxay ku leeyihiin wakiil hooyadiisoo Wakiilana macnaha.
Ninka naagta qaba asaga kelixa ah wax furi karo. No, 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 hooyo ma wakiilan karo. Hooyo sideeda bataatanba ma wakiilan karo. War hadduu miir qabuusa xitaa aabba wakiilan karin, maxaa kaa qaldaade? Hooyaa sheegaysaa hadduu waalan yahay aabbaha unba wax furi karo.
Waa sax, laakiin ciddaan dhaqankooda saasay.
Hadda dhaqan, hadda wuxuu diinaan ka hadlaynaa, dhaqan kama hadlayno. Wax dadkan waa in laga qabto, diintay ku ciyaaraya. Fiiri, wiilka hadduu mental ill yahay, uusan awood lahayn, uusan waxba furi karin, aabihii asaga dhalay gabadhu wuu furi karaa. Waa mas-uuliyad la saaray oo diinta Islaamka ah.
Si fiican.
Hadduu miyir qabo oo qof xaadir yahayna, asagay ka go'daa si kastaba, ama culuma ha ka furto markaas ama si kale, waa dhinaca diinta lala aada, reason-kaas diinta bixinayso.
Sax waa.
Laakiin naag dee tii la qabaan ba isfuri karin, too kale sax ku fure. Qalad waaye dee waxaas.
Radiya ciddaa mataqaa Xitaa hooyo waxaa arkaysaa oo sida nimanka camal intay baxdo.
Midada kale ninka halka mar wax Wakiili karo uu dhiibi karo dalqada ma halka mar wax wakiili karo uu dhiibi karo waa marka uu naagtiisa u dhiibi karo, uu dhihi karo dalqada adaan kuu dhiibay, isku fur, ayaduu leeyahay, nad qof kale ayaduu dhahaa.
Annaga waxaana qabin oo kale xataa ay qabaa mataqa maamo oo waxaa arkaysaa keligeed inta baxdo, waxay doonaysaa macnaha gabarii cid dhan ka doonaya macnaha, ma fahanta, aa lasoo siinaa. Ninka xagga lasugu imaa.
Subxaan Allah, waa dad waalan Markee
Ku soco, ku soco barnaamij ku soco.
war dadkan ilaa magaca iyo luuqadda basaa naga dhexeeya, isku diinba ma nihin markee. Haye, maanta ku soco marka, bilaa caleyk. Hadda naag baa ku furtay adi marka hadda naag baa ku furtay.
Marka sidii marka asagii marka waa Waa la ogaay hooyadiisa, waa la ogaaybo, ma ii imaanin, ma isoo dib raacin, yacni gabadhay umashaan watay marka gabadhii marka umashaan watay.
Wuxuu waaba lagu furay baa la aaminsan yahayba.
Haa, gabadhii marka waxuu aabihiisaas oo aabihii la hadla, wuxuu dhahay gabadha caanaheed iyo xaquuqdeeda, dharkeeda, cunugta dharkeeda, caanaheeda, waxeed dhan yaa meel saaro isigaa. Hadday cunugta dhib ay ku tahay iska soo dhiibto, yacni cunugta ayaydeed aaba naaskeed siinaysaa. Marka waxaan dhahay
Cunugtaada hadda curadda marka meeqay jirtaa?
10 jir waay, sanadkan sanadkii 11aad waa. Marka waxaa dhahayn cunugtee horta ma dhiibaa dhahay, cunugteeda ma dhiibaaye, silaci saxriir waa umaraanay, silaci saxriir waa umar. Cunugta waa iga xanuunsatay marka Xamar lasoo galay, cunugta waa iga xanuunsatay iyadoo 1 sano jir ah. Waxaa iga dhacday daawo la dhahayo jir la dhahayo gondolaari jir lahaa iga dhacday gabadha iyada dhamaantay, inta nabar, inta nabar, inta nabar, gabadha dhan waa iga busbuusantay. Wiila Ilaahay dartiis igu caabiyey. Isbitaal Madiina horta geystay. Isbitaal Madiina waxaa la dhahay $300 shub, $300 ma haysti aa dhahay. Ee cunugtaan ay xanuunsan tahay alee badbaadiyo. Markaas xaafidina oo soo ceshtay, waxaan dhahay quraan halay saaro cunugtaan, shal Ilaaha isii, maantana Ilaaha isii saaday ee saqiir aan qar iiga naqato. Markaasaa wiil walaalkii ay imaan, waxuu dhahay Xaliimo aan walaashii hataa eedadee ku dhashay, cunugtaan waa kul wada wiil inta had farmashiika furtiin kuu geynaa, hadduu ku daawey karo waa arkeynaa. Waayahaan dhahay, cunugtii waa waday, wiilkiyaa u geystay cunugta. Markaa wiilkaa u geystay, wuxuu dhahay gabadhan halisoo baaro, waxaa la geeyey imsheesh kala geeyo, waxay kiilaad ay tahay halisoo cabiro. Waayahay, imsheeshaan geey, kiilaadkeedaan keenay. Cunugtaana daawo 6 bilooleeda hayso, daawo 6 biloodee aa hayso cunugtaa. Meel walba qaliinka anaa qalqalaa, ajir iyo xasanaad iyo duceele bes, lacagnan kaa marabo, daawadeed bil walba anaa ku siinaa oo daawada 6 bilood ah, nafaqdeedna anaa ku siinaa. Markaasa eedadii soo booda, waxay dhahday Ilaahay khayr laa ku siiyo, Garoob waaye, ma iska guursatid? Marka haddii halaas asxaan uguleys, garoob waaye, ma guursatid? Waxaas dhahay maya, ani guur maka rabiyo, yacni ajir leen rabaa. Gabadhan gabadheeda waa yacni waa daaweynaa, waa qaliin waa u marsiinaa. Had waagna gabadha nadiif waa, inkastoo ay waxa ii tahay mariila ii tahay oy jiroole ii tahay, laakiin caafimaadkeed tamaam waa, ii fiican tahay, waa ii roon tahay. Laakiinse jiradaas oo usan oo taa oo maanta gabadha iga maqan ama gabadha Xamar iga jirto ama gabadha laiga haystaa oon soo dhahoonin inay nooshahay, inay dhimatan midna na ogeyna, hal sano oon dhar iid ku sheeganina way ii joogtaa horta, alxamdulilah. Ma fahantay? Haddaa la wacataa nambarkiisa taa ma ii baxaayo, nambarkiisa dhan waa hawadoo la oo ka baxsan yahay, ma ii dhacayo hataa haddaan waco nambarkiisa.
Marka ninka hadda kee waay?
Yacni gabadha kale aabaheed, yacni usan ninkan hadda shaqa ma haayo, waa ii iska fadhiyaa. Marka waxaan dab
Waxay ii maraysay kii hadda oo ku furay oo hooyadiis ku dalaaqday ii maraysay.
Haa, gabdhaha labo waaye, labo aab waa, ma fahantay?
Okay, kaas.
Tuur waagna nambarka iyada kuu sheegaysabo.
Hay.
Wallaahi bilaahi waa
Meeqa jeer lacag tuurta? Meeqa jeer lacag tuurta, ii sheeg.
Wallaahi dhawaana wax ma tuuran, 30-ka ii qoran tahay, dhawaana wax ma tuuran.
30-ka meeqaa ka goysay markaa qaadatay ilaa hadda 30 joogaysay? Meeqaa dhiibtay?
30-ka waa ku leeyahay.
30-ka yacni 30-ka mar wax kale waaye, markastan ka qaataa moo waxin ka qaat waa ii tireedin, wax kalan ka qaada waa ii buuxiyey, saas waaye.
Marka adiga hadda wax la bixiyo, haddana wax kalaa ka qaaday miya?
Ma hadda diliga bixi, ani nus doolar kale ma ka qaadaay.
Anaa ku sii hayninbo hadda le hala isiiyo.
Anab ka qaadayna mar kale wallaahi.
Maya, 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 30 hal mar ma wada siinaayo, ma la wada siinaayo. Waxay wareerinaa taa ma ogdo.
Walaalow hadda.
Waxay wareerin waayo waxa dadka dambiga been sheegay.
Walaalow, anile hadda iska ilmoole ahay naag oo malee ahay.
Lix hal maxaa lagu daraa? Sheekada iga jooji. Lix hal maxaa lagu daraa? Sheeg lambarkaaga.
Furaha 5.
Haye.
71.
Haye.
79.
Haye.
87.
87. Hay wareerin micnaheed mataqaanaa sideedaba? Kum kum yaa lagu siinaa.